رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: باب مسح الرأس كله لقول الله تعالى: وامسحوا برؤوسكم. Cashirkii xalayto alakh Cabdinaasir wuxuu ugu baraarujinayey markaan soo mareynay baabu man lam yara alwuduu'a ila min almakhrajayni min alqubuli waddubur. Alxasan Albisri laba ahar buu meesha ku leeyahay. Midda hore, in akhada min shacrihi wa adfaarihi aw khalaca khufayhi falaa wuduu'a calayhi. Wuxuu leeyahay, waxaa tiri, waxaa kaaga kolley afkay uga dhacay, saasaan filaya, ihbaat baad ka dhigtay. Marka falaa wuduu'a calayhi, weyse laguma laha wey, weyso laguma laha qofkii cidyaha iska jara ama timaha iska gura ama khufeynka ay ka siibtaan uu masaxay, laa wuduu'a calayhi, wax weysaa lagu leeyahay ma jirto, weysadiisa waa qabaa, waa usax. Marka sidaa weeyaana waa nafyigaas wey. Waxaa la ihbaatinaya dhinaca kale inay weysadiisa ay jirto, inay burtayna waa la diidaya. Ahartaasna waxaa uu musanifka u keenay inuu ku radiyo bacd alculamaa oo uu ka mid yahay Mujaahid binu Jabri iyo Xakam binu Cutayba oo qaba inay weysada ka burayso. Qoladaa way qoladaa qabta, fa calayhi alwuduu bay ayuu qabaan. Qofkii timaha iska jara ama cidiyaha isagoo weyse qaba, calayhi alwuduu, kuwaasaa qaba. Laakiin ahartan falaa wuduu'a calayhi wey. Xadiidkii 103aad, axad alikhwa asagana wuxuu leeyahay Naafic ibnu Cumar oo sheekha labaad ah. Muxuu yahay Naafic ibnu Cumar? Xadiidka 103. Marka waa Naafic ibnu Cumar ibnu Cabdillaahi Aljumaxi Almaki. Naafic ibnu Cumar ibnu Cabdillaah Aljumaxiy Almakiy wuxuu dhintay 169-kii hijrada, 169-kii hijradu dhintay. Xadiidka 103aad wey. Ninka naafic, ninka labaad Naafic bnu Cumar baa ku jira. Marka Naaficaasuu shaki yuu geliyey oo Naafic mawla bnu Cumar waan maqalay, Naafic ibnu Cumarka xagga ka imaada buu ley. Marka waa Naafic kale wey, sheekha labaad buu dhacaa, kaasna waa taabici kabiir oo Cabdullahi bnu Cumar mawlihiisi wey. Laakiin midka Naafic ibnu Cumar ibn Cabdillaah Aljumaxi Almaki. Qaala almusanifu raximah llah. Marka waa fiicantaha baraarujinta kitaabka, waan boobsiinaa carabka wixii markaa saqdi ah ama aan ku khaldanno in laygu baraarujiyo aad baan ugu codsanaya. Qaala almusanifu raximah llah: baabu masxi raasi, madaxii oo la masaxo, kullihii dhammaantiis, liqowli illaahi tacaala baa uu daliila in madaxu dhammaantii la masixi. Wamsaxuu masaxa, biru'uusikum, madaxiina masaxa, timihiina madaxa iyo madaxaa la masaxo. Qofka hadduu timo leeyahay iyo hadduun lahaynba madaxa wuu masaxaya. Musanifka marka madhabkiisa waa cadya, madhabkiisa fiqigiisa waa caddahay. Madaxa masixidiisa marka laga hadlaayo, culummadu laba khilaaf, laba masale isku hayaan oo waaweyn. Mid waxaa weeyaan qadarka la masaxayo, almamsuux, qadarka la masixi. Midna waxaa weeyaan cadad lmasaxaat, inta jeera la masaxayo. Labadaba Shaafici baa jumhuurta khilaafay raximah allahu tacaala. Oo asaga wuxuu qabaa masaxa inuu aqalu maa yujzi, wax magaca lagu magacaabo masaxo idil waa ku filan yahay ayuu qabaa. Axnaaftuna rubuc iyo waxaasay dhahaan, laakiin sida raajixa xadiidkuna ku imaanayso in madaxa dhammaantii la masaxo ayay u badan yihiin oo naskuna u badan yahay o caddaynaya. Masalada kale waxaa weeyaan tirada la masaxayo. Imaam Shaafici raximah llah wuxuu qabaa in weysada xubnaha kale ay la mid tahay. Tawada'a rasul lah sal slam alaaan alaaan, xadiid Cuthmaan ayuu daliishanaya, alaaan alaaan, taasna xubnihi o dhan ba madaxa baa soo gelaya. Laakiin iyaduna xadiid Cabdullahi bnu Zayd, xadiid Cuthmaan laftirkiisa ayaa maratan soo aroortay. Riwaayada Cuthmaana iyaduna alaaan leh fi sunan, inkastoo ay saxiix tahay, laakiin waa shaad. Marka halkaa mar uma madaxa la masixi. Musanifka marka taasuu xoojistay, wuxuuna deliishaday wamsaxuu biru'uusikum, baadaasi ku jirta biru'uusikum baa laisku hayaa, ma zaa'ida mise waa tabciidiya mise waa lililsaaqi lasku hayaa. Haddii la yihahdo zaa'ida weeyaan, madaxoo dhan la masaxo wey.
Ilsaaqyada iyaduna sidoo kale ku xumbaarayaan, laakiin haddii la yidhaahdo waa tabciidiya ee bibacdi ru'uusikum ay noqonaysaa. Marka Shaafici baa laga yaba inu halkaas uu ka qaatay. Marka khuruujan can ilkhilaafi waxa la yihahday fuqahadu dhahaan, markaad masaxayso inaad madaxa wada masaxdo ugu yaraan sunno wey, haddii kale khilaafka saad oga baxdo. Wa qaala Ibnu Musayib, wuxuu yidhi Saciid ibnu Musayib ibnu Xasm: almar'atu haweenaydu bimansilati arajuli, ninkoo kale weeyaan oo tamsaxu way masaxaysaa calaa ra'sihaa, madaxeeday masixi, iyaduna madaxay masaxaysaas, gambadii iyo wixii ay saareen masaxaysa, madax timihii masaxaysa. Naam, haddii markaa madaxa asaga uu wax saaran yahay, cumaamad oo kale, waxaa soo aroortay masaxa binaasiyatihi wa cala alcamaama, fooda intuu nabiga masaxay buu cumaamadiina korka masaxay. Haddii wax saaran yihiin oo diidan tahay waxa inuu ama ay mashaqo aad dareemayso, cumaamad madax kugu duuban oo kale, takwiir oo kale, marka foodaad ka masixi intii timihii qaar kamida, kadib den inta kale waa lagu ogolyahay. Waana meelaha Shaafici uu daliishanaya inayna waajib ahayn in la masaxo, wailaa wuxuu leeyahay in la masaxo cumaamadda korkeeda laga masaxo waxay suuragal tahay in la wada masaxo, haddii waajib tahay ma dhacdeen. Wa su'ila Malikun, Maalik waxaa la weydiiyey, Ibnu Anas weeyaan, imaamkii cadiimka aha, ayujziu ma gudaya baa la weydiiyey oo ma ka ansaxaya an yamsaxa qofka inuu masaxo bacda ara'si, madaxa qaarkiis, qaar madaxa ka mid a. Faxtaja wuxuu xujaystay bixadiidi Cabdillahi bni Zayd. Marka waa diiday, maya buu yidhi, wuxuuna xujaystay xadiid Cabdillahi bni Zayd. Xadiid Cabdillahi bni Zayd waa inoo imaan doonaa, aqbala wa adbara, aqbala wa adbara waa inoo imaan doonaa. Madaxii o dhan buu masaxay, intuu fooda ka bilaabay oo qadaad ku geeyay buu ku soo celiyay haddana halkii. Shaafici baa marka ku radinaya oo ardaygiisii ah. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Maliku ibna Anasin can Camr ibnu Yaxya Almaazani can abiihi, aabihii buu ka wariyey oo Yaxya ibnu Maazani ah, ana rajula nin, riwaayada soo socota noogu imaan doonaa, waa Camar ibnu Abi Xasan, Camar ibn Abi Xasan oo uu dhihi doono jaddahu, jadda Camar bnu Yaxya, ana rajula nin yaa qaala wuxuu yidhi licabdillaahi bni Zayd, wuxuu ku yidhi, wahwa jaddu Camar bnu Yaxya weeyaane, rajulkaas, rajulkaa waa jad Camar bnu Yaxya, Camar bnu Yaxya awowiis wey, laakiin awowiis oo macnaha waxaa weeyaan aabihii adeer u ahaa, aabihii buu adeer u ahaa jadkaas. Marka xagga jadkii aabbaha dhalay maaha, waxaa weye waa camu abiihi, camu abiihi wey. Wa huwa ninkaa, ninka rajulkaa la sheegay, jaddu Camar binu Yaxya, Camar binu Yaxya Almaazani awowiis weeyaane, haddee aabbaha adeerkiis awow buu ku yahay. Wuxuu su'aalay Cabdullaahi bnu Zayd: atastatiicu, ma kartaa Cabdullaahi yow, an turiyanii, inaad tusta, kayfa siduu kaana ahaan jiray rasuulu llahi sala allah alay wasalam yatawada, siduu nabigu u weysaysan jiray may tusi kartaa? Faqaala Cabdullaahi bnu Zayd wuxuu yidhi, marka fiiri su-aasha, atastaiic, ma kartaa buu yidhi. Waxaa weeyaan mulaatafatu aalibi lisheekh, inuu ardaygu sheekhiisa u dhimriyo su-aasha markuu weydiinayo ayaa laga qaadanaya. Atastaiic waa kii Muusa calayhi salaam Khadir ku lahaa inuu markuu kala hadlayo raacitaanka. Faqaala Cabdullaahi bnu Zayd wuxuu yidhi: nacam, haa, waan ku tusi karaa. Fadacaa wuxuu u yeedhay bimaa'in, biyo, faafraqa wuxuu ku shubay calaa yadayhi, gacmaha korkooduu biyihii ku shubay intuuna go'alkii gashanin. Faghasala maratayn, laba jeer buu faraxashay, alaaana waa soo aroortay. Uma madmada, waa luqluqday oo wastanhara, waa sandaarsaday. Istinsaarku waxaa weeyaan istinshaaqa markii sanka biyaha la geliyay kadib soo saaridda istinhaar la dhahaa, nahri waa firdhiyey alaaan, saddex jeer. Uma qasala wajha, wejigiisi buu dhaqay alaaan, saddex jeer. Uma qasala yadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqay maratayn, laba jeer, maratayn maratayn, yani maratayn maratayn wuxuu soo celcelinayaa gacan walba laba jeer wey, ee maaha marataynka in labada gacmood loo qaybini oo hal iyo hal ay kusoo fadhiisan, ee waxaa weeyaan maratayni maratayn, maratayn lilyumna wa maratayn lilyusra, ila almarfiqayni, maca almarfiqayni, ilaa xusulaha macooda, jiqilihi xataa waa la dhaqay ilaada maanta bimacnaa maca wey. Xadiid baaba ku soo aroorayba xataa ashraca alcaduda, ilaa uu cududa ka gaadhsiiyo, iyo xataa ashraca asaaqa marka lugaha laga hadlayo. Taa waxaa la gartay marka mirfiqi in la dhaafayba, xataa jiqilihii in la dhaafayba. Uma masaxa ra'sow. Arrintaana waa arrin oo jamhuur culamaa o dhan, xataa qaarkood ijmac bayba soo guuriyeenba. Axad khilaafay mirfiqeynka inayna ku jirin ma jiro ilaa Zufar binu Hudayl. Zufar ibnu Hudayl basaa khilaafay oo ayna ka mid maha leh. Uma masaxa ra'so, madaxiisi buu haddana masaxay. Masaxaasi marka musanifka waa kii lahaa madaxa dhan baa la masaxaya, kuma cadda hadda. Uma masaxa ra'sahu biyadayhi faaqbala bihima wa adbara. Aqbala waa qaabiliyey, wa adbara waan u dubur jeediyey. Marka aqbala wa adbaradan haddii la dhaho madaxii buu soo qaabiliyey, waa in qadaadka laga soo bilaabo.
Xaggaasu marka u socdaa aqbala wa adbarana waxaa weeye gadaal, madax gadaashiisa u aaday, saasay noqon lahayd. Laakiin hadda aqbala wa adbarada waa iska nisbi wey, idaafi wey. Aliqbaal walidbaar maanta waa iska nisbi, hadba sida loo dhigo wey. Macnaha riwaayadan dambaana fasiraysa oo in loola jeedo wejiga qaabilkiisa oo wejigu ka bilaabay, markaasuu deena gadaal geeyay, haddana waa soo celiyey baa laga wadaa. Bada'a waa bilaabay, waa ka aqbala wa adbara tafsiirkeedii. Bimuqadami ra'si, madaxa meesha u horraysay fooduu ka bilaabay. Xataa dahaba bihimaa, labadii gacmoodoo qoyan ayuu kaxeeyey oo qaaday, ilaa qafaahu, qadaadkuu gaadhsiiyey. Uma raddahumaa, waa soo celiyey labadii gacmood, ila almakaani aladii meeshii uu bada'a minhu ka bilaabay. Wataa aqbala wa adbara. Uma qasala rijla, lugihiisuu dhaqay. Yani intii gacmo wejigiisaa loo saaro, saa loo qaado, halkaa loo geeyey. Halkaasi marka waxay leeyihiin dee madaxii oo dhan lama mada masixin, intan baa laga yaaba gacanta inay marteen. Nin Ibnu Dabac riwaayadiisa, riwaayat Ibnu Dabac, wuxuu ziyaadiyey famasaxa ra'sahu kullahu, madaxiisi u masaxay kullahu, dhammaantiis. Riwaayadaas marka Imaam Bukhaari tarjumadiisa si fiican u waafaqaysa inuu madaxa dhammaan la wada masaxaayo. Qaala almusanifu raximah llah: baabu qasli rijlayni, labada lugood in la dhaqo, ila alkacbayni maca alkacbayn. Kacbaynku waa anqawyaha wey. Qaarkood waxay leeyiin waa lafta xagga saaqa iyo kala badha iyo faraha, laakiin sida saxda waxaa weeyaan waa kacbaynku waa labada anqaw ee taataagan. Walidalika waxaa soo aroortay markuu nabigu taswiyat sufuuf, sufuufta hala sima uu lahaa, kunaa nalsiqu yani caqiba axadina caqibana calaa caqibi saaxibihi oo kama qaal, yani cidhbahan isku dhejin jiray. Halkaana waxay ka suuroobi kartaa in loola jeedo laftan taagan ee naati taagan, taasaa loo wadaa. Marka kuwaa weeyaan. Qala xadaثna Musa bnu Ismaaciil Atabudaki qala xadaثna Wuhayb ibnu Khalid can Camr ibnu Yaxya Almaazaniya, soo maray wey, can abiihi Yaxya Almaazani qaala shahidtu Camr ibna Abi Xasan. Waka waa kii uu lahaa jad Camr ibnu Abi Xasan baan xaadiray oo sa'ala weydiiyey Cabdallaahi bni Zayd Almaazani can wuduu'i nabiyi sala allah alay waslam, weysadii nabigu weydiiyey. Fadacaa, wuxuu u yeeray bitawr. Marka waxaa la dhaha altacliimu bilficli, altacliimu bilficli waana waxyaalaha ugu muhimsan bay ka mid tahay in qofka si ficila wax lagu baro oo uu arki karo. Nabiga salaadda waa kii mimbarka fuulay oo lita'tamuu bi walitacallamuu salaatii yiri. Qofka inuu soo toosa loo baro waa fiican tahay. Marka weel buu u yeedhay, tawr, weel nuxaas laga sameeyey, min maain biyaa, fatawada, waa weysaystay, lahum wuduu'an, weyse ayuu weysaystay, wuduu'a nabiyi, nabiga weysadiisa calayhi salaatu wasalaam. Fa akfa'a calaa yadihi, markaasuu deena gacantiisii markuu weysada bilaabaya biyihii ma gashanin, gacanta ma gelinine, weelkii buu soo gembiyey. Calaa yadihi, gacanta korkeeduu ku shubay, min atawri, tawrka xaggiisii ayuu kaga soo gembiyey. Markaasuu faqasala yadayhi, labadiisa gacmood dhaqay, alaaan, waa farxashay wey, labuu farxashay. Uma adkhala yadahu, markaasuu gacanta geliyey fi tawr. Waa soo maray qofka weli markuu hurdo ka kaco, marka kalena waa sunna iyaduna inuuna weelka uuna gacanta gashanin ilaa uu ka dhaqo. Uma adkhala yadahu fi tawri, weelkii buu geliyey. Tawrkaas xajar waa laga sameeye, waa la dhahaa nuxaas. Marka waxba macna weel tawr la yihahdo. Famadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, wastanthara, waa iska soo saaray sandaarsigii kadib biyihii markuu geliyey, alaaa kharafaatin, saddex cantoobo oo mar walbaba afkii iyo sankiibu isku marinaya. Sidaasaana saxiixeynka ku sugan. Inaad mid walba gaara ugu qaadana waa iska jirtaa, inaad hal sacaba aad isku mariso saddex jeerna waa dhacday, laakiin waa daciif. Sida laakiin saxiixaynka ku sugan waxaa weeyaan inaad sacabkii walbaba afkii iyo sanka isku mariso, ka labaadna sidoo kale, ka saddexaad sidoo kale, alaaa kharafaat. Uma adkhala yadahu, gacantiisii buu geliyey weelkii, faqasala wajhahu, wejigiisi buu dhaqay, alaaan, saddex jeer. Uma gasala yadayhi, gacmihiisi buu dhaqay, maratayn, laba jeer, ila almirfiqayni maca almirfiqayni, jiqilihi xusullihii xataa waa dhaqay. Halkan waxaa laga fahmaya xadiidkan waysada in laftirkeeda dhexdeeda xubnihii in qaarna saddex la dhaqi karo, qaarna laba la dhaqi karo. In saddex, afar xaalo, afar xaalo ayaa kuu banaan markaad weysanayso: alwudu'u maratan maratan, maratayni maratayn, alaaan alaaan, iyo bacdahaa alaaa wa bacdahaa maratayni. Waa banaanta iyaduna. Afartaa xaalo wey, inaad hal hal ka dhigto, laba labo, saddex saddex, inaad isku dhex dartaba. Uma adkhala yadahu famasaxa ra'sahu, madaxiisa uu masaxay, faaqbala bihimaa, markaasuu qaabiliyey wejigii intuu ka bilaabay foodii ka bilaabay timihii, wa adbara, gadaal buu kaxeeyey, maratan waaxida, hal mar ah. Ka riwaayat Cabdillahi bn Zayd, maratan waaxida, hal mar ah ayuu madaxa masaxay. Marka riwaayooyinka iska mujmalka ah ama mubhamka ah, midana mubayin oo fasiraysa. Uma gasala rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqay, ila alkacbayni maca alkacbayni, anqawihii macooda. Baabun wuxuu ku saabsan yahay xadiidkan kitaabu masx alkhufeyn ayuu inoogu imaan doonaa xadiid oo aan insha Allah baabu masx alkhufeyn hadda aan lugaha meesha la dhaqaayo. Ilaan shiicada ayaa iyagu waxay leeyihiin, raafidadu Xataa hadduu khufeyn uu qabin, lugihii waa la masixi, waa la masixi. Saa darteed baabu masx alkhufeyn baan arki doonaa in lugaha haddii ay khuf leeyihiinna korka laga masaxo, haddayna lahaynna la dhaqo, in la masixin. Baabu isticmaali fadli wuduu'i wanaasi, dadka weysadooda wixii ka soo hadha oo la isticmaalo. Qofka biyaha uu isticmaalay ee uu ku dahaaro qaatay ama rumayga uu ku dhaqday ama uu weysadiisa ka soo hadhay, ay waxaa weeyaan waa daahir wey, waa la isticmaali karaa. Haddii marka weysadii biyihii laftirkooda la aruuriyo, meel lagu aruuriyey, wax nijaasiya taqayurra aynaysan jirin, biyaha iyaga waa waxaa weye daahir hayr mudahir wey, waa daahir oo la isticmaali kara, laakiin wax ma dahiri karaan. Laakiin haddii ay yihiin hambadii oo ka soo hadhay ee biyihii aad ku weysaysanaysay, daahir mudahir wey. Xadaثana Aadam bn Abi Yaas qala xadaثana Shucba bnu Xajaajin qala xadaثana Alxakam bn Cutayba, faqiih wey, muxadith ah, qaala samictu Aba Juxayfata Wahb bn Cabdillahi Suwaa'i radia allahu canhu yaquul asagoo le kharaja calayna rasuulu llah, nabigaa noo soo baxay calayh salaam bilhaajirati, xilli maalin weyna. Haajirada waa xilliga qoraxda ay samada bartankeeda gaadho, duhurka uu dhow yahay. Salaada duhurkaabaa haajira lagu magacaaba mararka qaar. Shaqada dadka ka soo haajira oo xilliga shaqooyinka laga soo taga guryaha la imaado wey, haajira lagu magacaabay. Xilligaasoo noo imaaday, fa utiya waxaa loo keenay biwadu'in weyso, fatawada waa weysaystay, waa xajat lwadaac. Fajacala annaasu dadkii waxay guda galeen yaakuduuna inay qaadanayaan min fadli waduu'ihi, weysadii nabiga ka soo hadhay ayay waxay guda galeen inay qaadanayaan oo ismarmarinayaan, fayatamasaxuuna bihi, waa isku masaxayaan. Fadlu wuduugaasi biyihii jidhkiisa ama ka soo firdhay waa lagu fasiray, ma ahe biyihii ku weysaystay wixii ka soo hadhayna waa lagu fasiray. Marka waa isku masaxayaan, waa barakaysanayaan. Nabiga alayh isalaatu wasalaam wixiisa o dhan baa mubaarak ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waan soo marray timihiisii, candhuufta waa dhacday, maryihiisi iyo jidhkiisa taabatay, xataa waa samayn jiray. Xataa rasuulka ayagoon saxaabada ka dalbin yuu mararka qaar u garan jiray inay barakaystaan, u garan jiray. Oo waxaaba kamida taxniiga kamida dhamxalageynta carruurta loo dhamxalageeya, waa tabriig, barakadii wey. Waxaa kamida Zaynab binti Rasuulillahi, gabadhii nabiga alay sl markay dhimatay, wuxuu lahaa dhaqa oo ibdaana bimayaaminiha mawaadic alwuduui minha, faidaa faraqtuna markaad bogtaan isoo ogeysiiya. Markaan bognay baa wuxuu leeyahay, yaan u sheegay gabadha, waxay leedahay Umu Catiya, yani waan bognay qabayskii. Markaasuu nabiga alay slam alqaa ilayna xiqwa, guntigii maradii hoose ee uu qabay ayuu nagu soo tuuray oo yidhi ashcirnahaa iyaah, marada ayadaa jirkeeda la xiriiriya, saasuu nabig sala allah alay waslam yidhi. Marka barakadiisa ummaddiisa waa la rabay, waa la jeclaa rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Markay beeraha iyo ay baxaan oo timirta ay marka u hore soo baxdo, wuxuu dhihi soo gooya. Markaasuu intuu wax ku akriyo oo Ilahay baraka ka baryo iyo ilmaha u yarsiin jiray rasuulka sala allah alay waslam. Xilliga qabowa markii la gaaro, wixii xilli iska dhaaf xilli kululo, xilliga qabow ay Madiine aad u qabowdahay ayuu dhihi jiray biyo keena, markaasuu gacanta u gelin jiray salawatu llahi wasalam, markaasay qaadan jireen. Marka mubaarak buu ahaa rasuulka sala allahu alayh waaalih wasalam. Fasala nabiyu sala allahu alayh wasalam aduhra, duhurkii buu tukaday ragcatayni, ila safar buu ahaaye, waa xajatulwadaac, laba ragcadood. Walcasra, casrkiina ragcatayni buu tukaday. Wa bayna yaday hortiisa waxaa ahada alcanaza, ushaayada ee birta afka ku wada ee murjinkaa ayuu sutra ka dhigan jiray rasuulka sala allahu alayh waaalih wasalam. Nacam, shaahidka marka waxaa weeyaan biyihiisii nabiga calayh salaam uu ku weysaystay waa la isticmaalay oo waa la ismamariyey oo waa la barakaystay. Nijaas marka hadday tahay biyaha mustacmalka ah lama isticmaaleen. Wa qaala Abu Muusa, wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari fi lmaqaazi, kitaab almaqaazi buu noogu imaan doona xadis isagoo mawsuula. Wuxuu leeyahay daca nabiyu sala allah alay wasalam, nabiga ayaa wuxuu u yeeray biqadaxin, dhiil, fiihi maaun, biyo ku jiro, dhiil biyaa ii keena buu yidhi. Faqasala yadayhi, labadiisa gacmood buu ku dhex dhaqay, wa wajha, wejigiisana waa ku dhaqay, fiihi fi linaa'i, weelkii gudihiisa buu ku dhaqay wejigii, waa ku horinaya. Wamaja fiihi, biyihii afka uu geliyana waa ku tufay, candhuftiisii ayuu weelkii biyaha ku tufay. Uma qaala lahumaa, wuxuu ku yidhi Abu Muusa Alashcari iyo Bilaal weeye lahumaada, Bilaal bin Rabaax iyo Abu Muusa Alashcari, lahumaada tatniyada, ishrabaa caba minhu, xaggiisa caba, ishrabaa caba minhu, xaggiisa caba, wa afriqaa ku shuba calaa wujuuhikuma, wejigiinna iyo wa nuxuurikuma, dhuuntiinna, wejiga iyo dhuuntan iskaga shuba. Xadiidku sabab buu lahaayo wixii oo nabiga calayh salaatu wasalaam Jiciraana uu joogo, meesha Jiciraana dhihi jiray ee xoolihii haniimadii faraha badneed ee Xunayn lagu qeybiyey sanata thaamin, sanadkii sideed hijrada, markii uu Daa'if iyo Xunayn iyo Hawaazin iyo nimankaas ka soo Awdaas uu ka imaaday, xoolihii Xunayn lagu qaybiyey Jiciraana ayay Jiciraanadaas ka soo cumraystay nabiga calayh salaatu wasalaam fii Dilqacda, bishii Dilqacda ahayd. Waxaa u imaaday nin caraabi, markaasu wuxuu yidhi nasii xoolo. Markaasuu wuxuu yidhi abshir, bishaarayso buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi akarta min abshir, abshir baad nagu badisay, waxna simankuna abshir baad naleda. Markaasuu nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi bal biyo keena. Biyo waa la keenay, waa ku dhaqay wejigiisa, candhuftiisa barakaysneed buu ku tufay. Markaasuu wuxuu yidhi warqaada. Abu Muusa iyo Bilaal yaa kala boobay marka. Kuwan kan hadduu barakadii iyo bishaaradii diiday qaata. Umu Salama Zawjadii nabiga alayh salaam oo meel asturan ku jirta oo maqlaysay yaa waxay tidhi wax u soo hambeeya hooyadiin. Marka dadna saasayba u raadinayaan, isagiina xoolo basuu raadinayaa. Xadaثana Caliy bn Cabdillaahi almadini qaala xadaثana Yacquub bn Ibrahim bnu Sacd الzuhriy qaala xadaثana abi wa Ibrahim bnu Sacd kaase can Saalix ibni Kaysaanin can ibni Shihaab الzuhri qaal akhbaranii Maxmuud ibn Rabiic min sigaari saxaaba. Waan soo maray da'da qofka wax laga qaada 5 jir asagoo ah inuu nabiga alayh salaam uu gartay, caqaltu min rasul ka dhihi jiray. Qaala wuxuu yidhi wahuwa aladii maja, waa kuu tufay rasuulullahi baa ku tufay calayh salaam fii wajhi, wejigi Maxmuud bnu Rabiic, wa huwa gulaamun, isagoo ilmo yar ah, min biirihim, min maayin, biyo oo maakuudun min biirihim, ceelkooda laga soo qaaday, wadaantii ceelkoodii biyihii ku jiray intuu nabiga ka baday buu wejiga kaga tufay Maxmuud bnu Rabiican. Barakada biyahaas nabiga calayh salaam uu barakaysanay wey. Marka weji biyihii afka uu geliyay dee dahaaradii buu iskaga xumbaaray musanif. Fadlu wuduu'i innaas ayuu u baabaystay. Marka wuduugaas maanta waa ka guda weyntahay weysadii caadigeed, xataa wixii dahaaro ahaa oo wa amara Jariir bn Cabdillaahi ahlahu an yatawada'uu bifadli siwaaki. Waan ka tegey sooma ya hadda soo kaan codsanaya ma ii sheega waxaan ka bowday ya haddii u soo dhacday. Wa amara Jariir bn Cabdillaahi wuxuu amray Albajali, saxaabigii weeyaane, ahlahu ehelkiisa wuxuu amray an yatawada'uu inay ku weysaystaan bifadli siwaakihi, rumaygiisii wixii ka soo haray, yani wixii lagu nadiifiyey wixii ka soo haray. Wuxuu samayn jiray siwaaga intuu qaato yuu biyahaas u dhexgelinaya ku dhaqan jiray, ku weysaysta buu dhihi jiray, waxba dhibaato ma lehe. Marka aharta ayada ah Jariir bn Cabdillaahi Bajali laga soo arooriyey, wasalahu Ibn Abi Shayba wadaara Qudni wagayrihi baa wasliyey, waa tacliiq wey. Marka masalada ayada waa bilow baabka bay la socotayba. Ku soo noqo marka Maxmuud bnu Rabiic wuxuu ley wahuwa aladii maja rasuulu llah, waa midkuu nabiga ku tufay fii wajhi wahuwa gulaamun biirihim. Wa qaala Curwa can Miswar, Curwa bnu Zubayr, isla sanadkaasi ninkaa la yidhaahdo Saalix ibnu Kaysaan riwaayadiisaas dariiqa hore waxay ku dhammaatay can Ibni Shihaab can Maxmuud bnu Rabiic, dariiq kaluu leeyahay oo min riwaayati Curwa can ilmiswar wa gayrihi ah. Marka kaa hore bay ku xidhan tahay, tacliiq maa. Wa qaala Curwatu wuxuu yidhi Curwa bnu Zubayr can ilmiswari, Miswar bn Makhrama, saxaabi ibnu saxaabi wey, Miswar bin Makhramata Zuhri wa gayrihi iyo gayrkiis oo la socday, gayrkaasna Marwan bin Xakam weeyaanoo taabici ah. Yusadiqu wuxuu rumeynaya kullu waaxidin mid kasta oo minhumaa Miswar iyo kayrkaa ah saaxiibahu buu u rumeynaya hadalka oo waxa uu sheegay waa runtii uu dhahaye. Waidaa tawada'a annabiyu saasay dhaheen xadiidkii dheeraa ee ku saabsanaa cumrat alxudaybiya iyo sulxu lxudaybiya, xadiidkii weeyaan. Waidaa tawada'a annabiyu markuu nabiga calayh salaam weysaystana kaaduu waxay sigaayeen yaktatiluuna inay isku dagaalaanba calaa waduu'ihi, nabiga weysadii ka soo hadhay. Yani ninkii Curwa bin Mascuud waa kii ka sheekeynaya weysadii nabiga calayh salaatu wasalaam markuu uu weysaysto inta ka soo hadhay, nin walba wuxuu raba in wax ka soo gaaro, mid baa firir ka soo gaari, mid baa xoog gacanta la geli, mid baa marka kaaduu waxay ku dhowaanayeen yaqtatiluun isku dagaalamaan. Riwaaya qaarkood kaanuu yaqtatiluun, kaanuu iyo kaadu, kaatuda sii fiican. Shaahidku marka waxaa weye dahaarada. Baabun kalfasli weeye. Xadaثana Cabduraxmaan bnu Yunus Abu Muslim almustamli, Cabdiraxmaan bn Yunus Abu Muslim almustamli qaala xadaثana Xaatim bn Ismaaciil can Iljacd, Aljacd bn Cabdiraxmaan almadani, Jucaydna waa la dhahaa, Jucayd bitaskiir Aljacd oo la taskiiriyo, Jacd iyo Jucayd ibn Cabdiraxmaan almadani qaala wuxuu yihi samictu Saa'iba, Asaa'ib bnu Yaziid Alkindi min siqaari saxaaba ayuu ka mid ahaaye, yaan maqlay yaquul asagoo le dahabat bi, waxay la tagtay o qaaday khaalatii habaryartay ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga ii qaaday xaggiisa. Faqaalat waxay tihi habaryartay yaa rasuul Allah, rasuul allow, ina ibna ukhtii, walaashay wiilkeedan yar ee Saa'iba waqicun wuu cagaagay. Waqica cagaag ma taqaana? Qofka markuu meel uu kabala'aan socdo oo dhagax iyo filgid iyo qodax iyo saas oo kale ama uu yar kula cagagubiyo cagaag la dhaha. Marka lugaha yaa xanuunaya natiijat almashyi, socod uu socday iyo meelo munaasaba inuu ku istaagay wax saas oo kalea. Marka xanuun buu ka qaadaya, dhigroor, waa dhig rooray. Wajicun waa xanuunsan yahay, wajicun labada riwaayadaba sax weeye. Wajicun waa xanuunsan yahay. Wajacana muxuu ahaa noociisa? Madax xanuuna maya, waqic buu ahaa oo lugaha ayaa laga hayey, lugaha laga hayey. Famasaxa ra'si, madaxa uu ii masaxay buu yihi nabiga alayh salaam. Wadacaa lii, wuxuu iigu barya Alle bilbaraka, inuu ii barakeeyo. Ilahay buu baryay, ilahu barakee buu, madaxana waa u masaxay. Uma tawada'a, waa weysaystay nabiga alayh salaam buu leh. Fasharibtu, waxaan cabay min waduu'ihi, weysadii ka soo hadhay nabiga alayh salam hambadiisii. Uma qumtu, markaastaan istaagay khalfa dahrii, nabiga dhabarkiisa gadaashiis, dhabarkiisa waa iska qaawan yahay oo markaasuu dee ilmo yaro carruuro weeyaan ninka la yidhaha Saayib oo Nabiga dhabarkiisa markuu marayba wuxuu ku arkay meel yar kuuskuusan, wax kuuskuusan buu arkay oo khaatimu nubuwadii nabiga alayh salam. Fa nadartu, waxaan arkay oon fiiriyey, ilaa khaatimi nubuwati, calaamadii lagu garanaya nabiga inuu yahay nabiyu aakhiri zamaan, calaamadii lagu garanayey oo nabiga dhabarkiisa ku taalla xaggee? Bayna katifay, labada garab dhexdooda, weliba garabka bidixda ah carjawdiisa hoose, carjawdiisa dhanka hoosta kaga taalay. Mithla ziri lxajala, shimbirka xajala la yidhaahdo ukumihiisoo kale waxaad moodo ayay ahaayeen. Mithla ziri lxajala waxaa soo aroortay, mithla ziri lxamaami, shimbirta iyo qoleyda ukunteedoo kale. Waxaa kaloo iyadana soo aroortay jumcan. Jumca waxaa weye faraha saa loo aruuriyo, saa marka fara u aruurisa kuskuus noocaas oo kale ayay ahaayeen. Waxaa kaloo lagu fasiray xajalada teendhada gelwisyaheeda, teendho gelwisaha lagu xidho ee maaratay iridkeedii lagu xidho, kaasoo kale zirigaas, asraarta iyo gelwiska intaba waa lagu fasiraa. Marka waa calaamadii nabiga sala allah alay wasalam lagu garanayey inuu aakhiru zamaan nabigii soo baxay uu yahay, oo kutubta hore dhan ku qoraa oo ay ka fiirin jireen qofkii raba inuu ogaado inuu yahay nabiga aakhir zamaan sala allahu alayh waaalih wasalam. Shaahid waxaa weeyaan hambadiisu buu cabay nabiga sala allah alay wasalam. Baabu man madmada, qofkii luqluqdo, wastanshaqa, sandaarsado, min karfatin waaxida, hal cantooba ah, hal cantoobuu isku mariyey afkiiyo sankii, sandaarsiiyo luqluqasho labadaba waa sunna iyo waa waajib iyo maya, mid baa waajiba midna waa sunna, khilaaf baa ka jira, waa soo ishaaray. Xadathana Musadad ibnu Musarhad Albasriy qaala xadathana Khaalid bin Cabdillaahi Taxaan. Halkaa waxaa dhaca Khaalid kale, waan soo maray, Khaalid Alxadaa ibn Mihraan ayaa isagana jira oo meelahaas aan ka fogeyn. Khaalid bin Cabdillahi Taxaan mararka qaar waa iska wariyaan oo Khaalid bin Cabdillaahi can Khaalid Alxadaa iska wariyaan. Qaala xadathana Camr ibnu Yaxya can abiihi Yaxya Almaazani can Cabdillaahi bni Zayd Almaazaniy anahu afraqa, wuxuu shubay, min maai min alinaa'i, weelka xaggiisa biyihii ku jiray, calaa yadayhi, labada gacmood buu kor kaga shubay. Faqasalahumaa, labadii gacmood buu dhaqoo farxashay. Uma qasala, waa u dhaqay, o amase madmada waa luqluqday, shaki weeyaan. Wastanshaqa, waa sandaarsaday, intuu biyihii gashaday buu luqluqashaday iyo sandaarsa isku mariyey, min kafatin waaxidatin, hal sacaba, min karfa waaxida oo hal sacaba. Fafacala dalika alaaan, saas saddex jeer sameeyey. Waan soo marray dhowr jeer xadiidkan. Faqasala yadayhi, labadii gacmoodna waa dhaqay, ila almarfiqayni maca almarfiqayn, shiqilaha macooda, maratayni maratayn, laba jeer buu dhaqay. Wamasaxa bira'si, madaxiina waa masaxay, maa aqbala, inta soo qaabishan, iyo wamaa adbara. Riwaayadana caddaysay maa aqbala wamaa adbaradan in loola jeedo in wejiga fooda hore laga bilaabi. Riwaayo waxaa jirtaa daciif ah oo in laga bilaabayo qadaadka laga bilaabaya ah, taas waa jirta ayadana xadiis daciifa wey, laakiin waa xadiidka saxiixaanka waa kan. Waqasala rijlayn, labada lugood buu dhaqay, ila alkacbayni, ilaa laga gaaro kacbaynka cirba, muxuu ahaa, anqawyaha maca alkacbayn wey, waliba kor baa loo sii qaadi in loo qadaa fiican. Uma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Zayd: haakadaa, sidaasuu ahaa wudu'u rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, weysadii nabiga wataas. Marka waa sifatu wuduu'i nabiy, sifatu salaati nabiy, sifatu siyaami nabiy, sifatu xaji nabiy, yaa wada jira, intaba waa jiraan. Cibaadada dhammaantoodba waxaa loo sameyn ka sifati rasuuli sala allah aleyh wasalam, ka sifati ficlihi sala allahu aleyh waalih wasalam. Ma aha keliya salaada keliya in sifatu salaad la dhihi, sifatu lwudu baa jirta, wa sifatu lxaj baa jirta, wa sifatu siyaam, siduu nabigu u soomay, u xajiyey, dariiqaasa marka la wada raacaya. Itibaacaas inagana nana amray. Itibaacuna wuxuu imaanayaa macrifo iyo aqoon markii la helo oo qofka uu barto horto siduu nabigu u cibaadaysan jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Taasna dadaal bay u baahan tahay, oo xataa Ibnu Cabaas oo ilmo yar ah yaa habeen dhan u guura bahaleelaya nabiga alayh salaam u soo jeeday inuu barto cibaadadiisii sala allahu aleyh waali wasalam. Marka ku dadaal bay u baahan tahay, leanna arrintu waxay ku noqonaysaa cibaadadii bay u noqon, cibaadadana waa mid Alla loogu dhawaanayo ee janno lagu galaayo. Marka waa cilmigiina waa soo maray inuu wax o dhan ba ku tacalluqo, alcilmu qabla alqawli waalcamali. Baabu masxi ra'si maratan, madaxa oo la masxo hal mar ah. Waaba baabaystay Bukhaari, masxu ra'si oo la masaxo maratan, hal mar bis la masaxo. Qala xadaثna Sulayman bnu Xarbi qala xadaثna Whayb ibnu Khalidin qala xadaثna Camr ibnu Yaxya Almaazaniy can abihi qaal: shahidtu Camr ibn Abi Xasan, ninkii jad lahaa weeyaan awowgiis, sa'ala Cabdullaahi bnu Zayd ayuu su'aalay can wuduu'i nabiyi sala allah alay wasalam, isagoo weydiinayaan xaadir ahaa, goobjoog ahaa buu leey. Fadacaa, wuxuu u yeeray, hadalba kuma sharxine, wuxuu yidhi: wabayse ii keena, indhahaba ku arag. Rasuulku waa samayn jiray. Nin baa u imaaday, markaasu wuxu yhi: Rasul Allahu, salaada ayaa rabaa in lay baro waktigeeda. Wuxuu yidhi: kun macanaa yoomayn, 2 maalmood nala joog buu yidhi. Maalin buu tujiyey qabowlo waqti, maalin aakhir waqti waa baray sidii uu Jibriil ba nabiga u baray sala allahu aleyh wasalam. Kadibna uu yidhi: alwaqtu maa bayna haadayni, alwaqtu maa bayna haadayni. Marka tadbiiq baa la dhahaa. Fadacaa bitawrin buu u yeedhay, min maain, biyaha, fatawada'a lahum, waa u weysaystay, lahum ay liajlihim, asagoo weyse qabay, laga yaba inuu weyse qabay ayuu ayaga dartood u weysaysanaya. Fakafa'a, waa gembiyey, calaa yadayhi, labadiisa gacmood. Oo qofka waa loo tukan karaa salaada, xataa qof inaad barta keliya aad u tukan kartaa, wejiga dhulka saari oo sujuudi saad u barto dadka darteed, tacliim weeyaan. Fakafaa calaa yadayhi, gacmihiisu ku gambiyey.
Faghasalahumaa alaaan, intuu biyihii qaado saa usoo shubay uu labadii gacmood dhaqo, faraxashay wey. Weelkii ilan gacanta lama gelin karo adoon faraxalanin, biyihii oo yar. Uma adkhala yadahu, gacantiisii buu geliyey, fi linaa, weelkii marka. Famadmada, waa laqluqda, wastanshaqa, waa sandaarsado, wastanthara, waa iska firdhiyey, alaaan bialaain, saddex jeer buu saa yeelay, bialaai kharafaatin, cantoobo saddexa, saddex cantoobo oo min maan biyo ah ayuu isku wada mariyey. Uma adkhala yadahu, gacantiisii buu geliyey, fi linaa'i, weelkii, faqasala wajhahu alaaa, wejigii saddex jeer buu dhaqay. Uma adkhala yadahu, gacantiisii buu geliyey, fi linaa'i, weelkii, faqasala yadahu yadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqay, ila almirfiqayni, maca almirfiqayni, xusullihii ay ku jiraan, maratayni maratayn, laba laba jeer. Uma adkhala yadahu fi linaa'i, weelkii buu geliyey, famasaxa bira'si, madaxii buu masaxay. Faaqbala biyadayhi, labadiisa gacmood buu wejiga intuu qaabiliyey fooda madax foodiisa yuu ilaa qadaadka geeyo, wa adbara bihima, haddana kusoo celiyey. Uma adkhala, wuxuu geliyey yadahu, gacantiisa, fi linaa'i, weelkii, faqasala rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqay. Away marka maratanti away? Waa laga fahmay midaasi, kuma cadda. Xaggay ku caddahay? Mutaabacada dambe. Wuxuu yihi waxadaanaa Muusa, Bukhaari wey, Muusa bn Ismaaciil Atabudaki, qaala xadaanaa Wuhayb ibnu Khaalidin qaala masaxa ra'sahu maratan ayuu yidhi, masaxa ra'sahu maratan. Riwaayada dambe marka wuxuu usoo celiyey waxay faa'iideynaysaa waxaa la ibhaamiyey ee la caddaynin bay toos u caddaysay masaxu inuu hal mar bisa uu ahaa, oo sanadkaa hore unbuuna ku tacalluqaaye, tacliiq ma aha. Kaa hore ku tacalluq. Marka mutaabaca Sheekh Bukhaari Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki iyuu hadda noqday. Marka riwaayada horena Musadad buu ahaa, riwaayada horena Musadad buu ahaa. Saas maya, Sulayman binu Xarbi, Sulayman binu Xarbi baa masxu rasi baan ku jiray. Marka Wuhaybkaasaa la iskugu imaaday labada sheekh Bukhaari. Marka ziyaadada Wuhayb sida faaidadaasay wadataa usoo celiyey. Baabu wuxuu ku saabsan yahay wuduu'i rajuli, ninka oo weysaysta, maca imra'atihi, naagtiisa maceeda, wa fadli wuduu'i lmar'ati, iyo haweenayda hambadeeda weysadeeda waxa ka soo haray in la isticmaali karo, ragguna ayana isticmaali karto. Watawada'a, waa weysaystay Cumaru. Waa masale khilaafi ahoo haweenka biyahay ku dahaaro qaateen iyo ragga dahaara ku qaateen, qaar kala tafsiiriyo ragga iyo haweenka kala qaado dhor. Haweeneyda waa ku weysaysan kartaa ninka wuxuu hambadiisa, lakin haweeney hambadeeda lama isticmaali karo, iyo qaar kuliyan diiday iyo qaar dhammaan ogolaaday. Laakiin wax nijaasa haddaysan jirin wax dhibaataa maleh inay isticmaalaan ama kala horeeyaan. Inay isla isticmaalaan dhiba ma laha. Nabiga alayh salam iyo haweenaydiisa isla qabaysteen, waa ku dahaaro qaateen. Inay kala dambeeyaan oy mid weysadii midda kale isticmaalaan dhib ma laha, iyaduna dhib ma leh. Watawada'a Cumaru, Cumar waa weysaystay, bilxamiimi, biyo la kululeeye ku weysaystay, almaa almusakhan, biyo la kululeeyey ayuu ku weysaystay. Wa min beyti nasraaniyatin, naag kristaana gurigeedana waa ku weysaystay. Naag kristaana gurigeedii iyo weelasheedii biyaheediina waa ku weysaystay. Marka weelkaa qofka gaalada weelashooda haddaadan nijaaso ku hubin biyaha ku jira, gaar ahaan biyaha waa isticmaali karta, waxba dhib ma laha. Weelasha cuntada ay u isticmaalaan baa laska ogaan, iska fiirin, oo haddaad weel kala haysanin isticmaala uu nabigu yidhi, markaa isticmaalaysaan iska dhaqa. Waliba nabiga alayh salam xadiiskii saxiixa isagana waa kii misaanata imra'a mushrika, haweeney gaal ah, sibraarkeedii waa kii isagii saxaabadiisa ka wada weysaysteen. Qala xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik ibnu Anasin can Naaficin mawla bni Cumar, Naafican mawla bni Cumar baa la dhaha, can Cabdillahi bni Cumar ibn Alkhadaab anahu Cabdullaahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi: kaana arijaalu, ragga iyo wanisa, haweenka waxay ahaan jireen, yatawada'uuna, kuwa weysaysta, fii zamaani rasuuli illah, xilligii nabiga calayh salaam, jamiican xaalay yihiin kuwa wada jooga, jamiican ayagoo wada jooga wacnaha ka wada jamiicanta. Marka xadiidka asaga ah wuxuu tusayaa inay weysada hal meel ku weysaysan jireen. Qaar waxay ku tawiiliyeen ragga weysaysan way tegayeen, haweenkii baa imaan, ama haweenka weysan way tegi, saasay u kala ahaayeen. Laakiin lafdigaa jamiican ah diiday in ayagoo hal mar ay wada weysaysan jireen. Qolada markaas waxa ay ishkaalka waxaa ku xumbaaray haween iyo rag see meel ugu wada weysaysan. Laba macnaha marka lagu fasiray ixtimaal, laba ixtimaal baa geli karta. Inay tahay qabla nuzuuli lxijaab, intuu xijaabka soo degin ka hor ayay ahayd, oo rag iyo haweenku ayna waxba cawra ay markaa ayna jirin xijaabka xaggiisii ku saabsan oo isla weysaysan karin. Ta labaadna waxaa weeyaan xataa bacda nuzuul xijaab haddii aan ku xumbaaro maxaarimti weeye, maxaarimtii ninka iyo reerkiisa, ninka iyo gabadhiisa, ninka iyo carruurtii walaalihiis, kuwa maxaarimteen ajnabiga kale ahayn dhibaato ma laha inay hal meela ka wada weysaystaan, dhib ma laha. Ilan weysadii waxay keenaysaa wejigii iyo gacmihii iyo lugihii in la dhaqo, marka waxbaa banaanaanaya. Baaban wuxuu ku saabsan yahay sabi nabiy sala allah alay wasalam, sabi nabiy, nabiga calayh salaam oo lagu shushubay wuduu'ahu, weysadiisii shubitaankiisa dheh, wuduu'ahu uu ku shubay calaa muqma calayh, qof la miyir daboolay oo xanuun iyo waxsaas oo kale la miyir daboolmay oo weysadii ka soo hadhay nabigu ku shubay. Biyaha qofka miyir daboolay lagu shubaayo waa daawo. Haddii barakadii nabiga la socotana alayh salaam iyaduna waa ka sii daaweysan tahay.
Xadaثna Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bn Cabdilmaliki qaala xadaثna Shucba bn Xajaaj Alwaasidiy can Moxamed bn Munkadir Altaabiciy Alqurashiy qaala wuxuu yidhi: samictu Jaabiran, Jaabir bn Cabdillaahi baan maqlay, yaquulu asagoo leh, radia allahu canhuma, saxaabi bnu saxaabi wey Jaabir: jaءa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigaa yimid, yacuudini asagoo ay booqanaya, yuciiduni asagoo ay booqanaya, waa xanuunsan, waana mariid, anoo jiran. Hadyiga nabigeed calayh salaam dadka mardaha ee xanuunsan in la booqdo ajir fara badanna waa lagu sheegay. Marka waa booqan jiray rasuulka saxaabadiisa, xataa mararka qaar iyagoo ka fog buu lug ugu tegi jiray. Laa acqilu, aana waxbana fahmaynin, laa acqilu macnaha laa afham, waxba aana fahmaynin oo wacyigii baa ka tegay, waa miir daboolmay. Fatawada'a, waa weysaystay nabiga calayh salaam, wasaba calaya, waa igu shubay, min waduu'ihi, weysadiisiiba igu shubay, wixii ka soo haray biyi hambadii ayuu saa igu shubay rasuulka calayh salaam. Facaqaltu, markaasaa wax fahmay oo caqligii iisoo laabtay. Faqultu, markaasaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, waan xanuunsanahay oo jiradan ay hayso oo xaaladda mowd buu ka baqaya, liman ilmiiraahu, dhaxalkayaa iskale? Liannahu inamaa yariunii kalaala buu leeyahy, inamaa yariunii waxaa dhaxli uun kalaala, nacab, nacab dhaxal bay dhahaan. Kalaala, kalaalada waxaa weeyaan waa qofka dhintay oon usuul iyo furuuc midna ka tegin, usuul iyo furuuc midna kama tegin, cumuuday nasab waxa la yihahda, cumuuday annasab kamuna tegin, aabbiyo hooye iyo wax ka koreeya iyo awlaad iyo awlaad awlaad midna kamuna tegin. Kaasaa kalaala la yihahda. Min atakalul baa laga keenay, min alikliil, yani dad xawaashiyo ahoo un siman yihiin baa xagga fadhiya. Inamaa yariunii kalaala, gabdhihii walaalihiis baa ka mid ah oo aabihiis ka tegey, gabdhaha faraha badnaa ilaa 7 9 la sheegay. Fanazalad, waxaa soo degtay aayat lfaraa'idi, aayaddii faraa'idka ka hadlaysay, gaar ahaan kalaalada. Istaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaala, tanaa soo degtay marka oo u dambay suurat nisa lagu khatimay. Oo aayaat Sacad bin Abi Waqaas isagana waa sidoo kale, waa kii soo degtay aayaat faraa'id. Saddexda aayadood ee suurat nisa, yuusikum allahu iyo walakum nisfun iyo yastaftuunak, ayaa lagu jamciyaa cilmu lfaraa'id iyo wixii maaragtay dawi larxaam walul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, xadiidkii nabiga alay slam, alxiqu lfaraa'ida liahliha fama baqiya fahuwa liawla rajul. Intaasay adilada inta badan faraa'idka yaa lagu soo aruuriyaa masaa-ishiisa usuulka ah ama asalka ah. Baabu wuxuu ku saabsan yahay alqusli walwudu, qabays, walwudu iyo weyso, fi lmikhdabi, biyo ku jira baaf lagu weysaysto, lagu qabaysto, walqadaxi ama dhiil. Makhdabku waxaa weeyaan isagoo yarra waa jira, arki doonta, isagoo midka weelasha dharka lagu dhaqdana waa loo isticmaala, dharka lagu dhaqo. Ha qadaxana waa weelka dhiilka iyo waxyaalaha geedaha laga samaysta wey. Walkhashabi, khashabka iyo walxijaara, khashabka iyo xijaaradaasi waxaa weeyaan cumuumu khusuus baa ka dhexeeya iyaga kuwa hore la isku cadfay. Marka weelasha ayaga ah ama mikhdabka ama qadaxa ah, ama khashab ha laga sameeyo, geed ha laga sameeyo, ama xijaare iyo dhagax ha laga sameeyo, ama nuxaas ha laga sameeyo, wuxuu ahaadaba weelo idil waa la isticmaali karaa, cadda adahab walfida waxaan ka ahayn, weelka dahabka laga sameeye, weelka fidada laga sameeye aan ka ahayn, iyo juluudda iyo maqaarada aan la megdinin ama waxyaalaha nijaastahabaa xaggooda eyga iyo doofaarka ka ahaaday. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Muniir qaala samica Cabdallahi bnu Bakrin qaala xadaثana Xumayd bin Abi Xumayd Awiil can Anasin ibni Malik Albasriy radia allahu canhu qaal: xadarat isalaatu, salaaddii baa gashay wakhtigeedii. Faqaama, markaasa waxaa istaagay oo kacay, man qofkii kaanahaa qariiba daar, qofkii daartiisa iyo ciddiisa ay dhoweed, ilaa ahli ciddiisii buu aaday si uu u soo weysaysto. Wa baqiya, waxaa ku soo haray nabiga qowmun, qoom baa ku soo haray guryahooda ay fog yihiin. Fa utiya rasuulu llahi baa loo keenay calayhi salaatu wasalaam bimikhdabin, waxaa loo keenay mikhdab, weel yar oo min xijaara, dhagax laga sameeyey, fiihi maan, biyana ku jiro. Fasaqura almikhdabu, mikhdabkii baa cariiri noqday, an yabsuda fiihi, inuu ku fidiyo kafahu nabiga alayh salaatu wasalaam, an yabsuda nabiga inuu ku fidiyo fiihi kafah, sacabkiisa inuu ku fidiyo, cariiri wuxuu ka qabo. Weel yar oo cariiri ah weeyaan oo xataa gacanta nabiga alayh salam uuda fidin karin yarida uu qabo, asaga oo lagu qabaysanayo oo nabigu dhex fadhiisanayana asagana waa arki doontaa mikhdabka oo weelasha waaweyn ee dharka lagu dhaqdo ee baafka la yihahdo oo kale ah ama beeshinka, kan waa yar yahay. Fatawada'a alqawmu, qowmkii waa weysaystay, kulluhum dhammaantood. Maxaa dhacay haddee? Waxaa dhacay in biyihii ay ka burqadeen faraha nabiga sala allah alay waslam. Xalaan soo marraa malinaya. Qulnaa, waxaan idhi: kam kuntum, meeqaad aheedeen biyaha intaa leega yar dadka ku weysaystay? Qaala: 80 wa ziyaada, 80 iyo ziyaadaan ahayn bui, 80 iyo weliba ziyaado yaan ahayn. Waa barakadii nabiga alay salam iyo mucjizadiisa, biyihii badnaa ee farabatay. Qaala xadathana Maxamed bn Alcalaa, Abu Kurayb baa la dhahaa, yuu ka mid yahay Abu Kurayb? Ya tiscadii buu ka mid yahay. Tiscada magaca waa in maanka lagu hayo, korka laga qabto, korka in laga qabto wey. Waa faa'ida dhan, waa faa'ida aad u weyn oo la yaraysan karin. Maxamed bn Alcalaa Abu Kurayb qaala xadathana Abu Usama Xamaad bn Usama, kunyadaasuu mashhuur ku yahay, can Burayd bn Cabdillaahi bn Abi Burda, can Abi Burdata ayuu ka wariyey.
Oo Bureydka aabihiis ah, can Abi Burda bn Muusa bin Abi Muusa, can Abi Muusa Alashcariy Cabdullahi bnu Qaysin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam dacaa biqadaxin, dhiil buu nabigu u yeeray, fiihi maaun, biyo ku jiro, i keena. Faqasala yadayhi, gacmihiisu ku dhaqay, wawaja wejigiisana waa ku dhex dhaqay, fiihi fi linaa, weelka gudihiisa, wamaja fiihi, intuu cantuugay buu ku tufay candhuuftiisii sala allahu alayh waali wasalam. Marka soo maray barakadii weeyaan uu dhihi jiray cabba, dhuuntana ku shubta iyo luqunta iyo waxa ku shubta ayuu dhihi jiray. Shaahidka hadda wuxuu usoo daliishaday musanifka waxaa weeyaan biqadaxin, inuu nabigu isticmaalay weel geed laga sameeyey, dhiil iyo shiike iyo waxaas tiraadaba. Qala xadaana Axmed bnu Yunusin qala xadaana Cabdulcaziiz bn Abi Salamata Almaajishuun qala xadaana Camr bnu Yaxya can abihi Yaxya Almazani can Cabdillahi bni Zayd ibn Caasim Almaazani radia allahu canhu qaal ataa rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa yimid buu ilahi Cabdullahi bnu Zayd, faakhrajnaa lahu, waxaan u saaray maan biyo fii tawrin, tawr ku jira. Tawrka maxaa laga sameeyey? Min sufrin, nuxaas buu ahaa, nuxaas iyo macdan iyo waxaasaas laga sameeyey. Intaas u jeedaa weelasha noocaas in la isticmaali karo. Fatawada, waa weysaystay, faqasala wajhahu alaaan buu dhaqay, wayaday maratayn maratayn, laba laba jeer, wamasaxa bira'si wuu masaxay, faaqbala bihi waadbara ay qasala rijlayhi, waa dhaqay. Qaala xadaana Abulyamaan, magaciis Alxakam ibnu Naafic, kunyadaasuu mashhuur ku yahay, iska baro. Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbarana Shucayb ibn Abi Xamsa Dinaar. Waxaan xasuustaa muddo fara badan, dhowr iyo toban sana ama naga joogo, yaa waxaan weydiiyey Sheekh Xareed raxmat ullaahi calayh, yaa waxaan idhi Shucayb, inta badan de Bukhari Shucayb mu iska dhahaa. Markaasuu wuxuu yihi ibn Abi Xamsata, Abi Xamsana Dinaar, isagaa noo sheegay. Marka waana saas oo saasay kutub rijaal oo dhan ku qoran, Shucayb bin Abi Xamsata Dinaar, Abi Xamsahaasa waxaa la dhahaa Dinaar baa la dhahaa. Can الzuhriy Maxamed bnu Muslim bn Shihaab الzuhri qaala akhbaranii Cubaydullahi bn Cabdillahi bn Cutba ibn Mascuud axad fuqahaai sabca fi casri taabiciin ana Caaishata qaalat, waxay tihi um lmuminiin radi allahu canha, lama haqula الnabiyu sala allah alيh wasalam, nabiga markuu cuslaaday, washtadda bihi, uu daraaday, wajacuhu, xanuunkiisii. Inta hore waa luudaayey oo reerkii haweenkiisi ku warwareegayo oo hadda cidda habeenka uu yahay uu tagaayay. Markuu xanuun ku daraaday, ista'dana aswaajah, haweenkiisi marka dambe, lama ishtadda bihi wajacu, xanuunku ku daraaday, ista'dana aswaaja, haweenkiibuu idan ka dalbay. Marka guriga Caaisha uu tegey yuri isku imaada, wuxuu ka idan dalbay oo ka baryayaa fii an yumarada, in la xanaaneeyo, fii beyti, gurigayga aniga Caaisha, saas le Caaisha, gurigayga in lagu xanaaneeyo o lagu tamriidiyo. Tamriidku waxaa weeyaan khidmat almariid, qofka mariidka oo loo khidmeeya tamriid la dhahaa. In gurigayga lagu xanaaneeyo codsaday, guriga Caaisha iska joogo, masjidkii ku dhegan yahay, ayaduna waa gabadh yar oo khidmadii iyo dhaqaaqii wixii o dhan ay suuragal tahay, waana jecla rasuulka sala allahu alيh wali wasalam akthar min hayrihina. Marka halkan halagu ogaado iyo fasaxa. Faadina lahu, waa u ogolaadeen sala allahu aleyh wali wasalam. Marka halkaasi wuxuu nabigu saa leeyahay wixii aynaan waajib qismadaba ku ahaynba, rasuulka qismada waajib kuma ahayn. Turji man tashaa minhuna watuwi, waa kii aayadda soo degtay, middaa rabtana iska foga, middaa rabtana soo dhaweyso. Marka laakiin min xusni cushratihi wacaashiruuhuna bilmacruuf, macaamilo wanaagga nabiga alayh salaatu wasalaam iyo akhlaaqdiisa dayibka ah ayuu haddana asagoo waajib ku ahayn buu idan weydiisanaya sala allahu aleyh waali wasalam. Fakharaja nabiyu sala allahu aleyh wasalam ilaa Caaisha, nabigaa baxay, masaajidka xaggiisaa loo qaaday, bayna arajulayn, laba nin asagoo dhexdooda ku jiro, takhutu, asagoo ay jeexaysa, rijlaahu, labadiisa lugood, fil ardi, dhulka, yani lugihii xataa dhulka ku istaajin karin, garbaha laga galay labada dhinac, markaasaa dee lugaha lagu jiidaya, dhulka ku jiidaya. Bayna Cabaasin, Cabaas iyo wa rajulin aakhara bay tiri Caaisha. Cabaaskii nabiga adeerkii, camu rasuulillaah, iyo nin kale ayaa xagga wada waldaaminayey. Qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi taabicigaas, faakbartu Cabdallahi bnu Cabaas baan u sheegay xadiidka Caaisha. Faqaala wuxuu igu yidhi: atadri, ma ogta, man irajulu laakhir, ninka kale midku yahay ma garanaysaa? Irajul aakhir bay ku tiri, ninka kale ayna magaciisa sheegin. Qultu waxaan laa, maya, ma garanayo. Qaala huwa Caliyu, waa Cali radia allahu canhu wa ardaah. Cali weeyaan. Xoogo magaciisa iska yar yaa xoogo xasaasiyaa jirtay, magaciisa iska yar dhaafi jirtay, oo arrintii qisadii ifkiga ku saabsaneed markuu nabiga la tashaday, isaga iyo Usaame iyo la tashaday, uu yihi bal ka warrama, oo arrintii way dheeraatay, bil baa la jooga, waxyina ma soo degin, warkiina waa faafay, arrintaasna waa culeys bay ku noqotay rasuulka alayh salaam. Caaisha iska fasaxa, maxay noo tahay? Usaama waa kii yidhi: nabi allo, may aniga wax khayr ahayn kuma ogin Caaishe, dadkan dacaayadooda iyo munaafiqiinta warkoodaas waxba yana ku saameynaya, ilahay baa faraj furi doona, iska joog. Cali wuxuu yidhi: nabi allow, warkan waa faafay, haweenka ka soo Caaisha ka soo harayna waa fara badan yihiin, wanisaau siwaaha kaiir, haweenka ka soo haray Caaisha way badan yihiin, saasuu iska yidhi, xataa fur afka kuma dhufanin, waa u ishaaray. Laakiin intiiba xoogo waxaa laleeyahay umulmuminiin ayay yar iga yar ka xumaatay.
Haweeney ma ogolo islaantaa fur iyo waxaa ninkii dhahaa ma rabto, ama naag la guursay iyo waxaasoo kale iska ilaali. Qaala huwa Caliyun, waa Cali. Laakiin maca dalika mararka qaar way dhihi jirtay masaa'isha qaar intii la weydiya waxay dhihi jirtay Cali baa ugu yaqaana weydiiyay dhihi jirtay. Yani magaciisa kunye iyo waxsaas o kale isticmaal inta magaciisa la iska ilaalin jirtay. Wa kaanat Caaisha waxay ahayd radia allahu canha tuxadiu waxay ka sheekayn jirtay ana nabiya sala allah alay wasalam qaala inuu yidhi bacdamaa dakhala beytah, gurigiisa markuu soo galay kadib oo washtadda wajacuhu, xanuunkana uu ku daraaday rasuulka calayh salaam, hariiquu calaya, waxaad igu shubtaan korkayga min sabci qirabin, 7 sibraar oo lam tuxlal aan la furin awkiyatuuna xarigoodii, 7 sibraar oo biyo oo buuxa afkana aan laga furin oo sidooda u buuxa hal mar igu harwaamiya, igu sii daaya oo igu shuba, xabad xabad si loogu shuba, 7 igu shuba. Lacallii waxaan rajayn achadu inaan dardaarmo ila naas, dadka u dardaarmee, dadka inaan u dardaarmo oon u tago oon xaalkooda iyo aan dhex tago ayaan rajo ka qabaaye. Waa ka celaya rasuulka xanuunka ka batay. Marka biyahaasu takhfiif iyo fudeed ka rajinaya. Waxaa laga qaadanaya in dibiga iyo isdaaweyntu, qofka inuu isdaaweeyo inay bannaan tahay, weliba ay fiican tahay ayaa laga qaadanaya, leanna biyahaas nabiga wuxuu ka rabaa inuu isku daaweeyo. Wa ujlisa, markaasaa waxaa la fadhiisiiyey nabiga fii mikhdabin baa la fadhiisiiyey. Mikhdabkii haddaa mid yar bu ahaa soo maa, kan waa mid weyn oo la fadhiisanayo, baafkii dharka lagu dhaqanayo wey. Lixafsata ay leedahay Xafsa zawji nabiy sala allah aleyh wasalam, nabiga xaaskiisii oo Xafsa bintu Cumara, baaf weyn oo laheyd baa nabiga la dhex fadhiisiyey. Uma dafiqnaa, waxaan guda galnay nasubu caleyh, inaan ku shubayno korkiisa min tilka alqirabi, sibraaraha xaggooda, xataa dafiqa ilaa guda galay nabigu yushiiru ilayna, inuu noo ishaaro gacanta, an qad facaltuna, waad samayseen, waad samayseen, warkayga waad aqbasheen, iga joojiya wey. Uma kharaja ila annaas, markaasuu nabiga dadka u baxay calayhi salaatu wasalaam. Baabun marka xadiid cadiima weeyaan, laakiin shaahidka hadda uu sarifka u keenay waxaa weeyaan biyahaas nabiga lagu shubay calayh salaam, isaga oo xoogow xanuun uu muxuu ahaa mikhdabka weelasha, weelkaa wey, weelkaa wey, weelkaas hadda loola jeedaa in la isticmaali karo. Ayib, baab alwuduu'i min atawr, weyse laga weysaysto weelka tawrka la yidhaahdo, distira waa la dhahaa. Qala xadathana Khalid bnu Makhladin qala xadathana Sulayman ibnu Bilaal qaala xadathanii Camr ibnu Yaxya Almazani can abihi qaal kaana cami, adeerkay wuxuu ahaa buu leeyahay, yukiru min alwuduu'i, weysaduu badin jiray. Qaala licabdillaahi bnu Zayd, wuxuu ku yidhi adeerka marka camina qof kale waa Yaxye, Yaxya wey, Camarna waa kii jaddi lahaa. Marka jadkaas inuu ahaa jad oo adeerkii aabihiis adeerkii inuu ahaa ayaad garatay, waan soo marray magaciisa. Kaana cami yukiru min alwudu, weysaduu badin jiray, nin weyse badan buu ahaa. Weysada in la badiyana way fiican tahay oo wuduuga lagu dadaalo. Rasuulka alay salam markuu xaajo gutaba waa weysaysanaya, waa soo xadiidu Mugiira, xadiid Usaama bnu Zayd, waa kii markuu weyse xaajo gutaba waa weysaysan jiray. Marka ma laazimo ilaa mu'min soo aroortay weysada in la daa'imaa fiican oo caado ay kuu noqoto, markaad xaajo gudataba aad weysaysato waa fiican tahay arrintaa, waa cibaada. Qaala licabdillahi bnu Zayd, markaasu wuxuu ku yidhi Cabdullahi bnu Zayd, akhbirnii, waxaad iga warantaa, kayfa xaal sida uu ra'ayta aad ku aragtay annabiya sala allah alay slam isagoo yatawada weysaysanay. Fadaca bitawrin, wuxuu u yeedhay weel tawr bal ii keena, min maan biyo ku jira. Fakafa'a, waa gembiyey, calaa yadayhi, labadiisa gacmood buu korka biyaha kaga shubay. Fakafa'a calaa yadayh, faqasalahumaa, waa dhaqay labadii sacab, alaaa miraar, saddex jeer. Uma adkhala yadahu, gacantiisii buu geliyey, fi tawri, weelkii, famadmada, waa luqluqday, biyuhu ka soo qaatay, wastanfara, waa ka soo firdhiyey sandaarsigii kadib, alaaa maraat, saddex jeer, min qarfatin waaxida, hal sacaba oo muu ku luqluqday oo ku sandaarsaday. Uma adkhala yadahu, gacantiisii buu geliyo, fakhtarafa biha, waa soo darsaday. Fagasala wajha, wejigiisii buu ku dhaqay, alaaa maraat, saddex jeer. Uma gasala yaday ila almarfiqayni maratayn maratayn ayuu ku dhaqay laba jeer. Uma akhada biyadihi, gacantiisuu kusoo qaatay maan biyo, famasaxa ra'sa, madax buu ku masaxay. Faadbara bihi, waa duburjeey, aqbala, adbara wa aqbala. Marka aqbala wa adbara soo marayna, hadda wuxuu ku yidhi adbara bihi wa aqbala. Marka laannahu waxba hadda tartiib ma faa'idanayso wowdu. Wuxuu ka bilaabay wejigu ka bilaabay, ila riwaayada ku fasirto bada'a bimuqadami ra'si, waa kaa soo maray. Marka wejiguu ka bilaabay, fooduu ka bilaabay xagga wejiga agtiisa. Uma qasala rijlayhi, labadiisa lugood bu haddana dhaqay. Faqaala, wuxuu yidhi: haakada ra'aytu nabiy sal slam yatawada, saasaan ku arkay nabiga isagoo weysanay. Fiqiga Imaam Bukhari waad aragtaan, haddii hal xadiida inta jeera lagu soo celcelinayo waad aragtaa. Waa fiqiga alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala iyo fahamka Ilaahay uu siiyey oo uu xadiista nabiga alayh salaatu wasalaam ka soo saarto ayay ka mid intaasoo idil. Xadaثna Musadad bn Musarhadin qaala xadaثna Xamaad ibnu Zayd wey can Haabitin ibn Aslam Albunani can Anasin, Anas ibnu Malikin Abu Xamzata Albasriy khadimi rasuuli illah, ana nabiya sala allah alay wasalam dacaa biinaan, weel buu u yeedhay, min maan biya.
Fa utiya waxaa loo ii keena biyo, weel biyo ii keena buu yidhi. Markaasaa fa utiya waxaa loo keenay biqadaxin dhiil raxraaxin waasaca, afkiisa xooga waasaca, laakiin xagga salka waa ka gaaban yahay, waa ka gaaban yahay. Fiihi shayun min maa, wax yaroo biyaa ku jira. Fawadaca asaabicahu, farihiisuu dhex geliya, fiihi weelkii. Hoosta hoose caliili buu ka yahay, lakin afku raxraax ka yahay, waasac ka yahay. Riwaayada hore waa kaan soo marray, farihi xataa waa fidin waaye. Qaala Anas wuxuu yidhi: fajacaltu waxaan guda galay anduru inaan fiirinayo ilalmaa'i biyihii oo yambucu ka soo burqanaya min bayni asaabicihi. Soo maarti taxta asaabici baa soo qadan. Marka tan min bayni asaabici ka soo baxayan waa faraha labada farood dhexdooda ka soo boodayaan biyuhu. Qaala Anas wuxuu yidhi: faxasartu waxaan ku qiyaasay oon ku gamiday man tawada'a, dadkii weysaystay waxaan ku qiyaasay maa bayna 70 ilaa 80, 70 ilaa 80. Riwaayada hore 80 wa ziyaada waa kii lahaa. Marka waxaa weye waa iska qiyaas weeyaan, kow laba muuna dhihine, tiradii guud ee uu ka fahmay baa sidaa ahayd. Tiro badan wey biyaha yar marka loo fiiriyo, biyaha hal qof ama laba qof xataa ka weysaysan karta maynan ahayne. Barakatu nabiy sal slam wa mucjizaatihi ilahay ku manaystay wa qudrat illaahi alcadiima, qudrada ilahay weyn wey. Intaasa meesha ku baab alwuduui bilmuddi wuxuu ku saabsan yahay alwuduu in lagu weysaysto bilmuddi. Mudka waxaa la dhahaa sacab qof dhexdhexaad, farihiisa ay sacabkiisa ay yihiin aad u gacan weyneen aadna gacan yareen, dhexdhexaada sacabkiisa muggi wixii qaadaa mud la yidhaahdaa. Saacuna waa 4 mud wey, arbacata amdaad ayaa saaca. Marka alwudu'u bilmud, biyo intaa leeg inaad ku weysaysan karto haddaad ku talagasho oo biyaha marka horeba ina kaa daadano, weel af weyn oo daadan ayna ku jirin, yaryaraysato, waxaa weeyaan hal mud oad ku weysaysan kartaa, waad ku weysaysan kartaa. Qaal marka wuxuu ka hadlayaa inta biyaha la yareyn karo oo aan israafka la iska dhawri karo, waa la iska dhowraa. Xadaثana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadaثana Miscar ibnu Kidaab qaala xadathanii ibnu Jabrin, Cabdullaahi bn Cabdillaahi bnu Jabr, nusiba ilaa jaddihi Cabdullaahi bn Cabdillaah ibnu Jabrin. Qaala wuxuu yidhi, ma aha Mujaahid, ma aha ogow, Mujaahid ibnu Jabrigaas, Mujaahid ibnu Jabri bu asagana ahaa, shaqaas kuma leh. Kan waa Cabdullahi bn Cabdillahi bnu Jabrin. Qaala samictu Anasan, Anas baan maqlay oo yuquulu leh, yaquul kaana nabiyu sala allah alay waslam wuxuu ahaa yaqsilu kii dhaqa ow kaana yaktasilu waa qabaysan jiray bisaaci suus wax dhan, biyo suus dhan ayuu ku qabaysan jiray. Yani 4 mud wey, ilaa khamsati amdaad, ilaa 5 mud oo bisaaci ilaa khamsati amdaad maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin haddii bisaaci lagu yidhaahdo waa 4 mud, hal mud haddii lagu darana dee ilaa khamsati amdaad. Marka waa saac iyo rubcu saac wey, saac iyo rubcu saac, ilan mudkaas waa rubc wey. Saac mudkiisa waa meeqa? Waxaa ujeeda saac waa rubciisa waa meeqa? Waa hal mud, waa hal mud. Marka wuxuu leeyahay bisaaci ilaa khamsati amdaad, 5 mud buu gaarsiin jiray oo afartii mud iyo hal lagu daraya. Wayatawadau bilmuddi, mudna waa ku weysaysan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka maanta ma aha mar walba xaaladaas inay dhacday ee mararka qaar weeyaan. Ogow, waxaa soo aroortay inuu ku weysaystay, inuu ku qabaystay talaata aasucin, 3 suus weel dhan faraq inuu mararka qaarkood ku qabaystay rasuulka calayhi salaam. Waxaa weeyaan biyaha nabiga waa yareyn jiray inta badanna saasay u badneed inuu ku qabaystay intaasoo kale. Jaabir bin Cabdillaahi markuu yidhi mid la joogo taabiciinta kamida, aniga timahayga waa dhaadheer yihiin, waxau yidhi iguma filla. Yaa wuxuu yidhi kaana yakfi, waxay ku filaan man huwa adyabu mink wa akharu minka shacra, mid kaa wanaagsan kaana timo badan oo rasuulka ah sala allahu aleyh wasalam. Baabulmasxi cala khufeyn, khufeynka oo korka laga masaxo, khufeynka masaxooda qofka hadduu qabo siisyo ama buud uu qabo ama wuxuu anqawyaha qarinayo daahira uu qabo, shuruudiina ay u dhammaystiran tahay, habeen iyo maalin hadduu muqiim yahay waa masixi karaa, 3 beri hadduu musaafir yahay. Masxu cala alkhufeynna wuxuu ka mid yahay min alaxaadiidi almutawaatira macnan ayuu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay Xasan Albasri raximah llah 70 saxaabada nabiga ka mid a ayaan ka wariyey oo ii sheegay almasxu cala alkhufeyn. Ilaa 80 baa la soo arooriyaa oo 10-ka casharatu lmubashariin biljanna ay ka mid yihiin inay wariyeen almasxu cala alkhufeyn. Waxaa lagu soo mararka qaar masxu cala alkhufeyn aad ku arkaysaa wixii oo lagu soo qorayo kutub alcaqiida, kutubu alcaqiida, wixii oo masala fiqhiya farciya ay tahay ayaa kutub alcaqiida haddana mararka qaar lagu aroorinaya. Maxaa lagu soo aroorinaya? Lianna waxaa weeyaan nimanka firaqu daallada ah oo shiicada raafidada iyo khawaarijta labadaba way diidan yihin masxu cala alkhufeyn. Weliba raafidada iyagu wax dabagedisane, waxay leeyihiin qofka hadduuna qofba uuna qabin oo lugihiisa iska bannaan yihiin markaasuu masixi ay leeyihin, hadduu qof qabana mama taabanayo oo ma masaxayo. Marka qoladaasaa lagu radinaya warka masala caqadiya ayaa xaggaas ka gashay oo qoladaa lagu radinaya. Qaala xadathana Asbiq bnu Faraj almisriy can ibni Wahbin, Cabdullahi bni Wahb almisriy, qala xadathana Camr ibnu Dinar almisri qala xadathana Abu Anadar, Abu Nadar Salim bin Abi Umaya, kunyadaas isagana caan ku yahay, Salim bin Abi Umayata can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan Azuhri can Cabdillaahi bni Cumar ibn Khadaab can Zayd can Sacd bn Abi Waqaas. Waa riwaayatu taabiciin can taabiciy, cafwan, riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin. Cabdullaahi ibnu Cumar can Sacd ibni Abi Waqaas qaala wuxuu yidhi can inabiyi sala allahu aleyh wasalam buu ka wariyey Sacd annahu masaxa, nabigu inuu masaxay cala alkhufayni buu masaxay, labadii qof buu kor ka masaxay. Haddaad ku kaaftoomi korka kore baad masixi, korka baad masaxaysaa. Marka masaxa cala alkhufayn. Wa ana Cabdallaahi bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar yaa sa'ala wuxuu weydiiyey Cumara, aabbihiis Cumar buu weydiiyey can dalika, masaladaas ayuu su'aalay. Masaladaasuu weydiiyey oo ninka la yidhaahdo qisay laheedoo qisaduna waxay ahayd Cabdullaahi bnu Cumar yaa wuxuu la kulmay Sacad bin Waqaas oo Kuufa jooga oo haddana masaxayo, amiirulkuufa ayuu ahaa. Waa kii dee khilaaf ka dhacay markii dambe lasoo casilay ninkii Sacad bin Waqaas radi allahu anhu, qiimaha badnaa, saaxib alfadaa'il alkathiira weeyaane. Maxaa ka mid a fadaaishiisa? Ya mustajaabu dacwo ahaa. Awal man rama sahma fi sabiili illah, min alcashara almubashariina fi ljanna, tobankii buu ka mid ahaa fulan fi ljana hal mar rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Saxaabiga jaliilka qiimaha badan isagoo Kuufa yuu madax ka ahaa, oday ka waali ka ahaa, isagoo masaxayuu arkay Cabdullahi bin Cumar baa arkay kama fi lmuwaطa. Markaasuu wuxuu yidhi waase masax ala khufe korka ka masaxaysa. Markaasu wuxuu yidhi sal abaaka, sal markaad Madiina tagto aabbaha weydii. Cumar oo markaa amiir lmuminiin ahaa waa su'aalay. Marka inkaarkaasi marka Cabdullahi bin Cumar wuxuu ahaa min mukthiriina fi lxadiid buu ka mid ahaaye, inuu garan waayo masaladaasi macnaheedu waxaa weeyaan in qof walbaba wax ka maqan yahay, qof walbaba qofka faadilka ah inuu mararka qaarkood qof uu qof ka cilmi badan yahay inuu wax ka faa'idaysan karo, ka faa'idaysan karo. Marka uu weydiiyey, marka wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cumar wuxuu leeyahay sa'ala Cumaru Cumara buu su'aalay can dalika masaladaas. Faqaala wuxuu yidhi Cumar nacam, haa, waa masaxa rasuul, wuu masaxay khufeynka, waxaanse kuleeyahay buu leeyahay, qaaciduu siiyeyba. Wuxuu yidhi idaa xadaaka shay-an, shay hadduu kuu sheego Sacdun Waqaas, hadduu shay kaaga sheego can inabiyi sala allahu aleyh wasalam falaa tas'al canhu hayra, qof kale weydiin, qaacidaa qabsaba. Sacd bin Waqaas hadduu nabiga uu qof kaaga nabiga saayir kuu dhaho, qof soo dambe ha su'aalin buu leeyahay. Taskiye weyn wey, waa taskiyanaya Cumar radia allahu canhu. Walidaalika Cumar markuu dhintay sakaraadkiisii waa kii wuxuu ka mid ahaa Sacad kuwii lixdii ka soo hadhay casharad mubashariin. Cumar markaas uu yaallaaye, markaas wuxuu yidhi lixda ha tashato, hala ogaado ninka la yidhaha Sacad haddii uu ehel bu u yahay in laga dhigo, ogamana soo qaadin xilkii iyo mas-uuliyaddii ogama soo qaadin diintiisa oo aan ka shakisnahay ama oo kama qaal, yacni markaa ka soo qaadaya khilaaf dhacay iyo xogow dadkii uu madaxda u ahaayoo qaarkood foodo kiciyey unba oga qaaday mooyeene wax xumaanoon ku ogaa ma lehe ogaada ayuu yidhi. Marka haddii masalada waxaa laga qaadanaya riwaayatu khabari alwaaxid, qofka xadiidka keligii warinaya keligiis in la qaadanayo lo aqbalayo. Cumar bnu Khadaab masaladaas waa ku adkaa, laakiin inaan la dhihi karin Cumar madhabkiisa waa in qof keligii uuna wax ka qaadanin, tanaa diideysa. Ee waxaa weeyaan markii mararka qaar uu yira qofka dhan waa halmaansan yahay amuunan keenin sidii saxda u xifdinin, mararka qaar wuxuu dhihi jiray haye qof kale keen maqraati kaaga noqda. Abu Muusa Alashcari waad ogtahay wuxuu ku dhuftay markuu masalatu alisti'daan. Wa qaala Muusa bnu Cuqba wuxuu yidhi akhbaranii Abu Nadar, waan soo sheegnay Salim bin Abi Umaya, ana Abaa Salamata Azuhri akhbarahu ana Sacdan, Sacd bin Waqaas ayuu sheegay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi licabdillahi naxw xadiidka hore kale uu sheegay. Marka mutaabaco weeyaan. Qaala wuxuu yidhi musanifka raximah llah xadathana Camr bn Khalid alxaraani qala xadathana Leyth can Yaxya bni Saciidin can Sacd bn Ibrahim can Naafic bni Jubayr can Curwata bn Mugiira ibn Shucba, can Curwata bn Mugiirata bn Shucba. Maxaa ini qor meeshaas? Can abi sooma qoro ani wuxuu ii qoray can Curwata bn Mugiirata bn Shucba can rasuuli illahi. Marka can abihi baa ku jirta, curwahaas aabihii buu ka warinaya Mugiira bn Shucba. Marka can abiihi, aabihiis buu marka oo Mugiira oo saxaabi ah ayuu ka wariyey. Can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam qaala kharaja, waa baxay nabigu lixaajati, xaajadiisi buu u baxay, waa soo xaaja gutay. Faatbacahu Almugiira, Mugiira bnu Shucba ayaa raacay biidaawatin ubaweyse oo fiihaa maan biyo ku jirto la raacay. Fasaba calayhi, Markuu soo xaajo gutay ba ugu shushubay xiina faraqa, markuu bogay, min xaajatihi, xaajadiisii yo ugu shushubay weysadii. Fatawada, waa weysaystay, wamasaxa cala khufayn, khufeynkiina korkuu ka masaxay rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Marka xadiiskan waxa uu tusayaa masxu cala alkhufayn inaan la nasakhin. Qaar baa waxay dhaheen waxaa lagu nasakhay aayat alwudu, ya ayuha alladina amanu idaa qumtum ila salati faqsiluu wujuhakum. Marka aayaddaas oo ah waarjulakumta ah oo lugaha in la dhaqaayo ah yaa lagu nasakhay bay leeyihin. Marka qowlkaasna waa qowl marjuuxa, lianna qisadan waxay dhacday sanadkii qaswatu Tabuuk. Qaswatu Tabuuk bay dhacday oo nabiga alayh isalaatu wasalaam aakhir ghazawaatihi ahee sanadka 10aad. Suurat lmaa'idana waxay soo degtay qaswatu Muraysiic ama qaswatu Bani Mustaliq ay soo degtay, oo nimankii binu Xaari Juwayr bintu ciddoodii iyo waa kii nabiga alay slam meeshaasi kuso deg. Marka waxaa horreeyey soo degitaanka suurat lmaa'ida oo waarjulakum la akrinaayo iyo masxu alkhufeyn nabigu uu sameeyey alayh salaam. Marka naasikii mansuuq ma aadayside, laba xaaloo kala duwan baad ku xumbaari, oo haddii aad kaba aadan qabin ama aad buud qabin ama aad sigisi aad qabin, khufeyn aad qabinna, waxaad isticmaalaysaa masxu alkhufeyn, waxaa ujeeda waad dhaqaysaa. Haddaad qabtana masxu alkhufeynka markaasaad isticmaalaysaa. Jariir bin Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu, aakhir man aslama min asaxaaba buu ka mid ahaa, ayaa warin jiray masxu cala alkhufeyn. Markaas saxaabadu waxay dhihi jireen: bacdamaa nazala suurat lmaa'ida, ma waxaad ku aragtay nabigu intay maa'ida soo degtay kadib? Markaasuu wuxuu dhihi jiray: maa aslamtu ila bacda nuzuuli lmaa'ida, ani maba soo islaamin maa'ida markay soo degtay kadib maba soo islaamin buu leeyahy. Marka masxu alkhufeynkaa dambeeyey, marka naasikha mansuuq meesha kuma jiro wey. Qala xadathana Abu Nucaym Alfadl qala xadathana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan can Yaxya ibn Kathiir wey, Yaxya ibn Abi Kathiir, can Abi Salamata Azuhri can Jacfar ibn Camr ibn Umayata Adamri ana abaahu akhbarahu anahu ra'aa, inuu arkay annabiya sala allahu aleyh wasalam, waa Camr bin Umaya, nabigoo yamsaxu cala alkhufayni masaxay. Wa taabacahu Xarb bnu Shadaad wa Aabaan ibn Yaziid Alcataar, Aabaan ibn Yaziid Alcataar can Yaxya ibn Abi Kathiir weeyaan ayaa ku mutaabaceen. Marka taabacahudaasi ninka la yidhaahdo Xarb ibnu Shadaad iyo Aabaan waxay mutaabaceeyeen Shaybaan bin Cabdiraxmaan bay mutaabaceeyeen. Marka sheekhooda waa kay? Ayagoo saddexdooda isku daray waa sheekhooda Yaxya bin Abi Kathiir oka, Yaxya ibn Abi Kathiir oka. Mutaabacadu mutaabaca taama la yihahda tan. Xadathana Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan bn Jabalat bn Rawaad Almarwazi qala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qala akhbarana Alawzaaciy Abu Camr Cabdiraxmaan bn Camr Alawzaaci can Yaxya bn Abi Kathiir can Salamata, can Abi Salamata, Abi Salama bn Cabdiraxmaan, can Jacfar ibn Camr can abihi qaal: ra'aytu nabiya sala allah alay slam, nabigaan arkay buu ley. Camr bin Umayata Adamri wuxuu leeyahay nabiga alayh salaam baan arkay yamsaxu calaa cimaamatihi, isagoo cimaamadiisa masaxay, wa khufayhi, iyo khufeynkiisa. Cimaamadda markuu masaxayayna iyada kumuuna kaaftoobine, riwaayada kalea kuu fasiraysa masaxa binaasiyati cala alcimaama, intuu fooda masaxay iyo cimaamadda kor kasii masaxay. Wa khufayhin taas hadda shaahidku in khufeynka nabigu uu masaxay raggii wariyey, ilaa waan soo sheegnay mutawaatir weeye, 70 iyo ka badan baa warisay, raggii bay ka mid yihiin. Wa taabacahu Macmaru, Macmar baa mutaabaceeyey can Yaxya isagoo ka warinaya. Awsaaci baa marka iyo ku dhacaysa damiirka. Taabacahu Awsaaci waxaa mutaabaceeyey Macmarun yuu ka wariyey can Yaxya, sida Awsaaciba uu Yaxya uga wariyey can Abi Salamata can Camr yuu ka wariyey qaal: ra'aytu nabiya sal slam bu ley, Camr bin Umayata Damri, ra'aytu nabiya. Baabun idaa adkhala dheh, markuu geliyo rijlayhi, labadiisa lugood. Yani muxuu gelinayaa? Alkhufayn. Idaa adkhala, hadduu geliyo rijlayhi, labadii khuf hadduu labada lugood geliyo, walxaal humaa daahirataan, labada lugood bay udhexaysaa ayagoo labada lugoodna ay daahir yihiin, adoo weyse qaba haddaad geliso khufeynkii aad gashato, markaasaa masxu cala alkhufeyn ay kuu bilaabanaya awalulxadath, xadadka u horeeya, awalulxadath marka u horreeya aad weysada kaa burto yuu ku bilaaban masxu cala alkhufeyn. Waa khilaafi fuqahada, ma marka u hore gelitaanka laga xisaabi saddexdii beri marka uu gashaday mise marka uu xadatho? Xadadka laga bilaabaya. Haddii maalin idilba weysada ka buri weyda, maalinta loo xisaabi maayo. Qala xadaثna Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qala xadaثna Zakariya ibn Abi Zaa'ida can Caamir الshacbiy can Curwata bn Lmugiirata can abihi Mugiira bn Shucba radi allahu canhu qaala: kuntu maca nabiyi, nabigaan la socday calayh salaam, qaswati Tabuuk wey, fii safarin, safar baan ku jiray, safarkaana qaswuu ahaa. Faahweytu, markaasaan hoobtay, waa soo gaabiyey. Marka nabiga ugu shushubay oo gacmihii iyo u dhaqay oo wejigii iyo uu soo weysaystay qaarkii hore, lugihii markii la joogayba wuxuu yidhi: waan hoobtay, lianzica, inaan ka siibo khufayhi, labadiisa khuf darteed. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: dachaa, dachaa, riwaayo kale dachumaa, ka tag labadan khuf, fa innii adkhaltuhumaa, waan geliyey labadan khuf, labada lugood baan geliyey, daahiratayn ayagoo daahire.
Adkhaltu lkhufayni humaa, labadii lugood, daahiratayn, ayagoo daahiraan geliyey. Famasaxa calayhima, korkumuu ka masaxay rasuulka alayh isalaatu wasalaam, korku ayuu ka masaxay. Marka jamhuuru ahlicilmi sidaasay ku tageen in masxu cala alkhufeyn shardi ay tahay dahaara, dahaaro kaamila. Markaad waxa dhaqdo markaasa ood khufeynka qofka wey qofka shaqaynaya midkaa weeyaan. Laakiin bacd ala'ima daahiriyada iyo keyrkood baa arrintaasi waxay leeyihin haddii xataa aadan saa yeelin dhibaato ma laha, oo adoo wayse qabin aad gashatay, masxu cala alkhufeyn waad kasii wadi kartaa. Xadiidkan waa ku cadyahay, laakiin waa ku cadyahay lugta u midigta haddaa intaad dhaqdo aad qofkii geliso adoo bidixdii aan dhaqin, qofkaadii masxigaadi waxba kama jiro, waxba kama jiro. Nacam. Masaaisha uu Xaafid Ibn Xajar baraarujinaya waxaa ka mid ah masxu cala alkhufeyn khaasun bilwudu, biطahaarati alwudu, waysada. Ee qofka haddii jinaaba ay ku dhacdo ma masaxayo, waa qabaysanaya. Waxyaalaha buryey bay ka mid tahayba masxu cala alkhufeynka, in waktigii dhammaado, inay kaa siibtaan, in maaragtay jinaaba qofka ay ku dhacdo, waxyaalahaasa ayaa buriya. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man lam yatawada, qofkaan weysaysanin, min laxmi shaati, ariga, neef ariga hilibkiis, iyo wasawiiqi, sawiiqa bahalka la yidhaha budada la keriyey. Sawiiqu waxaa weeyaan waa qaloonka ama baabaca ayaa intay shiidaan baa budo ahaan budadaasaa la wadanayaa. Wax iska bisil weeyaan, ninkii afka ku qariiri iska cuna isagoo angegan iyo ninkii biyo ku darsanba. Nabiga alay slam marka sahay buu u qaadan jiray. Inzil yaa Bilaal fajdax lana, waa ka dhihi jiray. Inzil yaa Bilaal fajdax lana, nooqo. Marka xabashida waxay dhihi jireen bajay dhihi jireen. Wa akala Abu Bakr wa Cumaru wa Cuthmaanu radia allahu canhum, way cuneen. Maxay cuneen? Mima masat innaar, wax dab lagu kariyeyba intay cuneen yay falam yatawadau, ayna ka weysaysanin. Masalada waa masalo jiri jirtay. Marka hore waxay ahayd tawadau mima masat innaar baa ahayd. Nabiga alay salaam uu yidhi wax allaala wixii dab lagu kariya o dhan laga weysaysto. Waa la nasakhay arrinta ayada, kama fi saxiix min xadiidi Jaabir bn Cabdillah, kaana aakhiru amrayn min rasuuli illahi sala allah alay waslam tarku lwudu mima masat innaar. Wixii u dambeeyey waxyaalaha nasakha lagu gartay ka mid nasakha mutaakhiru annaasikha iyo mansuukha ka dambe, saxaabigaba inuu caddeeyaba Qur'aanka Kariimka in lagu sheego alaana khafafa Allahu cankum. Marka Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leeyahay aakhir waxaa u dambeeyey in laga weysaysanin wixii dab lagu kariyey ayaa dambeysay, taasaa dambeysay. Marka waa la nasakhay masalatu muxuu ahaa aklu laxmi ljuzuur, hilibka geela la cuno ayaa soo hadhay oo mutanaasic caleyhi oo fuqahada isku hayaan oo ay leeyihin shaaficiyadu mima masat naardii la nasakhay baa la raacinoo lagama weysaysanayo. Qaarna waxay leeyihin maaha, waa mutlaq iyo muqayad, tan waa la qayday, masalada gaar geela si gaara looga hadlay, wixii kale way waxa laga hadlayo tan, laakiin nas gaara ku soo arooray. Tawada'u min laxmi libil, xadiis Jaabir fi saxiix ana tawada'u nacam uu yihi nabiga alayh salaam, amarna waa ku soo arooray, jawaabna waa ku soo aroortay oo nabiga ka jawaabay. Jawaabtuna su-aashaas Mucaad waa ka dhihi jireen fuqahadu, yani tawada'u ana tawada'u nacam ee tawada'u bay ka dhiganta nacam. Marka masalada ku saabsan geela iyadu waa gaar, sidaasaana xoog badan. Xataa alimaam Anawawi raximah llahu tacaala fii sharxi Saxiixi Muslim wuxuu qarirayaa xagga naska iyo rujxaankiisa inay tahay in laga weysaysto hilibka geela. Waadna ogtihin Imaam Nawawi raximah llah iyo madhab shaaficiya meeshuu taagan yahay, cumda fi lmadhab inuu yahay, kutubtiisa uu qoray iyo qaabka isaga tarjiixaadkiisa iyo wujuhdiisa loo qaato. Qala xadaثna Cabdullahi bnu Yuusufin qaal akhbarana Malik can Zayd bn Aslam can Caطاء ibn Yasaar can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal slam akala, wuu cunay, katifa shaati, neef ariga garabkiisa oo hiliba yuu cunay, uma sallaa, waa iska tukaday, walam yatawada, mana weysaysanin. Masaladaasa marka dambaysay inaan laga weysaysanin wixii hilib maarata dab lagu kariyey wuxuu ahaadaba, xataa boosho hadday tahay. Baabu man madmada, qofkii luqluqda, min asawiiqi ka luqluqda sawiiqa. Kuwaan ka booda miya maabee ku jira. Xadathana Yaxya bnu Bukayr soo ma qaala xadathana Leyth ibnu Sacdin can Cuqayl, Leyth ibn Sacd waa riwaayat alaqraan, can ibni Shihaab الZuhri qaala akhbaranii Jacfar ibnu Camr ibn Umayata Damriyi ana abaahu akhbarahu anahu ra'aa rasuula Allah, nabiguu arkay sala allahu alayh waali wasalam oo yaxtazu, feenfeenanaya, goosanaya. Ixtizu waa ilkaha lagu goosta hilibka. Yaxtaz min katifi shaatin, neef ariga hilibkiibuu googosanayay. Faduciya ila salaati, salaaddii baa loogu yeeray oo waa la jooga aqimkii. Faalqa sikiina, sikiintii buu iska gooyey. Marka ilkahana waa ku goosanayay, sikiintaasna waa kusoo goosanayay intuu ilkaha ku qabsado. Fasallaa, waa tukaday, walam yatawada, mana weysaysanin rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man madmada, qofkii luqluqda, min asawiiqi, sawiiqa. Sawiiqa asaga waa sheegnay, budadaas bisil wey. Walam yatawada, aan weysaysanin, dab baa lagu kariyey. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik ibn Anasin. Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi min ruwaati Muwaطa buu ka mid yahay.
Ruwaati Maalik Muwada, riwaada ragga wariyu ka midi. Walidalika mar walba arta Maalik buu ku xidhan yahay. Can Yaxya ibnu Saciidin Alansaariy can Bushayr ibnu Yasaari mawla bani Xaarithata ana Suwayd bnu Nucmaan akhbarah anahu kharaja maca rasuuli illahi sal slam, nabiga maciisul baxay Suwaydkan caama Khaybara, sanadkii Khaybar la qaban doono, waa sanadkii toddobaad ee hijrada, Yuhuudda Khaybar lagu duulay ee kharowday. Xataa idaa kaanuu markay joogaan bisahbaa, meeshaa Sahba la yidhaahdo, wahiya sahbaduna adnaa Khaybara, Khaybar meelaha ugu dhow bay ka mid tahay. Fasala alcasra, casr buu nabiga tukaday. Uma dacaa, wuxuu u yeeray bilaswaadi, sahaydii, wixii sahayood haysaan isku soo dardaroo bal keena buu yidhi. Falam yuuta, lama keenin ilaa bisawiiq, sawiiq basaaba la hayaa, wax kale lama haystaba, intaa budada ma la hayaa. Markaasuu fa amara, wuxuu amray bihi bitaryihi in la qooyo, fa furiya, waa la qooyey. Ii qooya buu, hala qooyo oo bal xoogo masagahaan ka dhiga. Fa akala rasuulu lah sal slam baa cunay, wa akalna, annagana waa cunnay. Sharaab ahaana waa loo cabi, haddaa rabto yar adkaystana dee masagiiba ku noqon. Uma qaama, waa istaagay nabigu ila almaqribi, maqribkii buu u istaagay. Famadmada, waa luqluqday, wamadmadna, waa luqluqanay. Uma sallaa, waa tukaday, walam yatawada, mana weysaysanin. Marka sawiiqu dufan ma laha, laakiin nabigu waa ka luqluqday, waxooga luqluqday, dee afkay gelgeli karta, ilkaha iyo meelahaas gelgeli, saasuu iskaga luqluqday nabig alayh isalaatu wasalaam. Wixii dufanka ahaa ee caanahaana waa kii ka luqluqday ee dhihi jiray ina lahu dasaman, caanaha waxay leeyihiin dufan bay leeyihiin. Waxay marka lamidka ah timirta iyo macmacaan iyo waxaasoo dhan waxaa fiican inaan hadhow ku mashquulin. Markaa salaada aad gasho oo marka horeba ka sii luqluqataa fiican. Xadaanaa Asbiq bnu Faraj qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camr ibn Xaarith wey, can Bukayr ibn Cabdillahi Alashaju can Kurayb mawla bni Cabaas can Maymuunata um lmuminiin bint Alxaarith Alhilaaliya ana nabiya sala allah aleyh wasalama akala, wuxuu cunay cindaha, Maymuuna agteeda, katifan, garab hilib ah, meelaha uu nabiga jeclaa wey. Uma sallaa, waa tukaday, walam yatawada, mana weysaysanin. Marka masaladaasi yani hadda waan soo marray, walam yatawada luqashada, laakiin waa iska fiican tahay haddii wax oo dufanla uu yahay. Baabun hal yumadmidu min allabani, caanaha maka luqluqani ayuu baabaystay. Hal yumadmidu min allaban, ha waa laga luqluqanaya. Xadathana Yaxya bnu Bukayr waqutayba bnu Saciid qaala xadathana Alleyth ibnu Sacdin can Cuqayl bnu Khaalidin can ibni Shihaab Azuhri can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba ibni Mascuud can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas, ana rasuula allahi sala allah alay wasalama shariba labanan, caanuu cabay, famadmada, waa luqluqday, wa qaala ina lahu dasama, dufan buu leeyahay. Taabacahu Yunus wa Saalix bnu Kaysaan. Taabacahu damiirka waa kuu cadyahay, Cuqayl wey, Cuqayl baa la mutaabiciyey. Can Zuhri bay ka wariyeen, oo Zuhriguna waa Ibnu Shihaabkaas isku mid weeye. Ibnu Shihaab iyo Zuhri midna waa nisba qabiiladii Bani Zuhra, midna de awowayaashii weeyaanoo Ibnu Shihaabka Maxamed bnu Muslim weeyaane. Ibnu Shihabka laftiisa waa fogyahay, Maxamed bnu Muslim bin Cubaydillaah Ibnu Shihaab halkaas weeyaan. Baab lwuduu min annawmi, hurdadii oo laga weysaysto. Waman lam yara, iyo qofkaan arkin, min annacsati, lulmada, iyo wanacsatayni, laba jeeroo dulmooto, aw ilkhafqati, iyo gunduruxsiga, wuduan weyso. Khafqadu waa min baabi cadfi alcaami cala alkhaas. Gunduruxsi ma taqaana? Ya inuu gunduruxsanaya ya qofka hurdo madax dhulka hadba halkaa gaarsiinaya garhkiisa. Marka khafqi waxaa weeyaan waa nucaas iyo ziyaado, waa lulmooday, garhkiina waa garaacaya wey. Laakiin nacaaska caadiga waxaa weeyaan isagoo lulmaysan oo iska fadhiya oon waxba aan madaxiisa lahayn. Marka waa cadfu khaas, cadfu caam cala khaas. Xadathana Cabdullaahi ibnu Yuusuf Atanisi qaal akhbarana Malik can Hishaam dheh, Hishaam ibn Curwa can abihi Curwa bn Zubayr can Caaisha ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalama qaal idaa nacasa axadukum, axadkiin hadduu lulmoodo, wahuwa yusalli, isagoo tukanaya salaatuleylkii, salaada faradka ah dee iyadu waktigeedaaba iska yar inuu wakti yar ku tukado isdhaafiyo wey, laakiin salaatuleyl baan tukani waana lulmaysnahay, qur-aankii baa kugu adkaaday iyo akhrintiisii, falyarqud, ha ka saaxdo, xataa yadhaba canhu noom, ilaa hurdada ay ka tagto. Fa ina axadakum, axadkiin, idaa sallaa, markuu tukanayo, wahuwa naacisun, asagoo lulmaysan, laa yadri, waxba iskama ogo, lacalahu, waxaaba laga yaaba, yastakfir, inuu doono inuu istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay weydiisto, oo fa yasuba nafsahu, naftiisa uu habaaray ama caaye. Ilah i dembi dhaaf inuu dhaho, inuu damco, deena wax kale afka uu kaga waxeeyo oo ishabaaro yaaba dhici karta. Marka waxba u tari maysa hurdada, muxuu aha, salaada noocaasa oo waxbaba una ka ogeyn qiradii iyo ducadii iyo khushuucdii midnaba. Ha iska saxdo, waxba naftiisa una kalifin, waxba naftiisa u kalifin, ha iska saaxdo. Nacam, marka hurdadii deen ay ka tagto ha tukado xilliga nashaadka. Marka masaladu waxaa weeyaan lulmadu weyse ma buriso. Lulmada qofka isagoo lulmaysa weyse qab u lulmooday oo Wixii shanqarah uu maqlaayo, wixii shanqarah nucaasku waxaa weeye shanqadhi waad maqashaa, laakiin macnihii ma fahmaysid. Dad baa kugu ag sheekaysan ama shanqar iyo diryaan baad maqashaa, laakiin waxa uu ka kooban yahay wuxuu yahay ma garanaysid. Nucaaska hurdadii marka way kugu jirtaa, laakiin weli wacyigama tegin iyo dareenkii ma wada tegin. Marka weysadaadii kaama burin, leanna waad ogaan kartaa markaas oo kale wixii kaa soo baxa oo weysada buriya waad ogaan kartaa. Qofka hadduu uu dhag dhaho oo waxba kala garan waayo, uu alalado, ruyoodo oo shanqadha uu maqli waayo, oo markaasaa la dhihi karaa waad saaxatay. Hadduu fadhiyo oo fadhiga uu si fiican salka u saaro, markaa iyadu kuma jirta iyaduna oo salka uu dhinacaas u saaro, leanna hurdadu waa madinat alxadath, xadath iyo weyse inay wax kaa soo baxay baa laga baqayaa. Kol haddii salkiiba aad meel si fiican u saartana, wixii laga cabsanaya waa ka baxday. Xadathana Abu Macmar qaala xadathana Abu Macmar Cabdullaahi bnu Camar wey, kunyadaasuu mashhuur ku yahay Abu Macmarin Cabdullahi bnu Camr qaala xadathana Cabdulwaarith ibnu Saciidin qaala xadathana Ayub ibn Abi Tamiim Asakhtiyaani can Abi Qilaabata Aljarmi Cabdullahi bnu Zayd can Anasin ibnu Malik Albasri can inabiy sala allah alay wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi, sanadkan o dhan waa basriyiin isagoo dhan: idaa nacasa axadukum, axadkiin markuu lulmoodo, fi salaa, salaada gudaheeda, falyara maas ka saxdo, xataa yaclama, ilaa uu ka garto, maa yaqra, wuxuu akrinayo ilaa uu ka garto. Wuxuu akrinaya haddaada garanayni maaha tahajudkii iyo salaatu habeenkii la tukaday iyo adoo hurdaysan oo lulmoonaya iska daba jiitanto, taas sax maaha. Nacam. Baabu lwuduu'i min gayri xadathin. Wabillahi towfiiq, sala allah waslama calaa nabiyina Maxamed.